Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan dhammaan saaxiibada Facebooka, soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Maxamuud Maxamed Daahir, Maxamuud Carab, iyo saaxiibkii Maxamed Bashiir Xaashi Khayre. Akhyaarta igala socota social mediaha Facebook iyo weliba aaladaha kale socialka, YouTube-ka iyo websiteyada, waxaa idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaada. Waa xilli dambe meelaha qaar, laakiin sidaad ogtihiin waxaa aad iyo aad loo xiiseynaya oo loo sugayaa doorashada ka dhacaysa Soomaaliya oo hadduu Allah awoodale telefoon ay soo galay igaraal naqda. Waxaa aad iyo aad loo xiiseynayaa Cabdullahi Balwan ku salaamaya, Maxamed Maxamuud saaxiibka ku salaamaya, dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa aad iyo aad loo xiiseynayaa doorashada ka dhacaysa Soomaaliya oo lagu wado maalin kadib in ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaantiin commentidiina waa akrinaya, fadlan sii share gareeya. Sidaad ogtihiin doorashada meel xasaasi ayay maraysaa oo waxaa jira musharaxiin badan oo isoo sharaxday. Sidaan idiin sheegayna horena aad ula socoteen, qabiilo kala duwan ayay leeyihiin musharaxiinta issoo sharaxday, laakiin campaignka saacadba saacadda ka dambeysa wuu isrogayaa, dhinac baa dowladihii dariska ay u badanayaan, waxaana jira taageero dowladaha Etoobiya iyo Kenya, hadba musharax ayay taageerayaan. Laakiin waxaan gordhow idiin soo gudbin doonaa qaabka waxay u socdaan. Laakiin musharaxa madaxweyne ee dowladda Soomaaliya hadda, ilaa hadda musharaxiin baa ugu cadcado. Waxaa ka mid ah madaxweynaha xukunka haya waqtigiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad halka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-isul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, horena lagu eedeeyey in badda Soomaaliya uu saxiixay, lana og yahay waxqabadkiisa. Waan ka shankeyn doonaa taariikhdiisa. Ninka Cumar Cabdirashiid ah iska xalweyste, xalwada ayuu cunaa. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah ragga ugu cadcaday hadda dowladaha deriska ay wataan oo beesha Majeerteen u dhashay. Etoobiya iyo Kenya ayaa wadata codadka ugu badan wuxuu haystaa baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qaabka dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay u taageerayaan ama dalabkooda ku aadan in shaksi hadda kasoo jeeda beesha Harti, gaar ahaan Majeerteen, waxay u danaynayaan ayaan idiin soo gudbinayaa. Harti ama Majeerteen waxay aad iyo aad hadda u danaynaya inay soo baxaan dowladaha deriska Etoobiya iyo Kenya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan ujeedaa Jamaad Jeesto, boqoradda, aadan kuu salaamaya Jamaad. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa tirada codadka la kala haysto, laakiin maanta kulamo ayaa dhacay, kulamadii ugu dambeeyey. Intaan u gelin dooda ku aadan dowladaha deriska Etoobiya, waad ogtihiin dhowaan waxay soo saartay warbixin ay ku leedahay macadka arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha dhaqanka iyo macluumaadka. Wuxuu soo saaray in kursiga madaxweynenimo ay ku habboon tahay in beelweynta Hawiye ay qabato oo madaxweyne laga dhigo Hawiye. Laakiin qorshahaas wuxuu ahaa qorshe dhalanteed ah oo dowladda Etoobiya ay rabtay in lagu maaweeliyo siyaasiyiinta Hawiye iyo weliba dadka u dhasha beesha Hawiye oo Muqdisho majoritygooda u badan. Laakiin hadda qorshihii wuu isbedelay. Dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay ka hor yimaadeen in qof Hawiye madaxweyne uu noqdo, waxaana campaignkii ugu weynaa hadda wada dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Lacag dhowr malyan ayaa lasoo siiyey Cumar Cabdirashiid oo Kenya ay soo siisay.
Lacag 7 milyan.
7 milyan ah. Waa sheegi doonaa Bashiir qoraalka kugu qoran. Lacag baa lasoo siiyey Cumar Cabdirashiid oo Kenya ay soo siisay Harti. Naqda lacagihii ugu badnaa waxaa lasoo siiyey, qaabka lacagaha loo soo siiyey, cidda kulantay commentidiina waa akhrinayaa, cidda kulantay baan idiin sheegayaa. Laakiin waxaa jira in hadda Etoobiya iyo Kenya qorshahooda ugu weyn waxaa kulmay waxgaradkii kala dugnaa ee beesha Harti. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa Hawiye, wuxuu ka ahaa qole la yihahdo Hiraab Abgaal. Madaxweynihii kasii horeeyeyna wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed oo isagana ahaa Hawiye, Hiraab Abgaal. Hadda waxaa la sahlaalinaya oo dadka dhan ay sahlaalinayeen in labada musharax ee soo bixi doonta aakhirka uu naqan doona oo ay naqon doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, midkoodna uu ku guuleysan doono madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba labada shaksi, Shariif iyo Xasan, waa laba nin oo Hawiye ah. Ayadoo taas laga duulayo, dowladaha Etoobiya iyo Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxay sameeyeen kalaankalkii ugu weynaa, waxaana lala dirirayaa in qof Hawiye ah uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aakhirka ay isla yimaadaan Shariif ama Xasan, labada nin waa Hawiye, midkood ayaa naqanaya madaxweynaha Soomaaliya. Taas ayaa laga duulayaa marka oo ay ka duulayaan dowladaha dariska, oo waxaa laga soo horjeedaa in qof dambe oo Hawiye ah uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Taas waxay keentay beddelkeeda in dowladihii dariska ay taageeraan oo xoogga ay siiyaan In qof Daarood ah uu madaxweyne noqdo. Waxaa dadka qaar ay iska jeclaysanayeen in Farmaajo madaxweyne uu noqdo oo Farmaajo uu noqdo oo naftarkiisa Daarood oo xisbiga Daarood ka tirsan, laakiin markii Daaroodka dhankiisa dhexdiisa la eego, waxaa ka dhexeeya xifaaltan xoogan qolada la yidhaahdo Absamaha iyo Kablalaxa. Kablalaxa dhexdiisa way jecel yihiin, laakiin waxaa majority-ga ama mar walba xoogga saara qolada la yidhahdo Harti ama Majarteen. Majarteen markay fadhiisteen, waxay la soo baxeen musharaxa kii ugu liitay ee ugu doqonsanaa ee qaa'inul waddanka ah ee Soomaaliya heerka maanta ay gaarsiisan tahay gaarsiiyey, oo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Horaha Soomaalida waxay u tiri: qofka wanaagsan ma dhalo qof asiga jinsiyadiisa ama qof asiga ii sheeg. Marka sheekadii "No more Abgaal" ayaa laga dhameynaya, maadaama qof Habar Gidir ah ama qabiilada kale Hawiye ah aakhirka uusan imaan karin, oo laba qofoodoo oo kale ah Abgaal iyo Habar Gidir aysan aakhirka isla imaan karin. Waxaa la dejiyey qorshe ah oo Kenya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen, qorshe ah maadaama Hawiye haddii la yidhaahdo labada qofood ee aakhirka isla imaanaysa ay tahay Shariif iyo Xasan, in kursiga madaxweynenimo laga dulqaado Hawiye loona wareejiyo xisbiga la yidhaahdo Daarood. Daarood marka la fiiriyey, waxaa loo gartay oo Itoobiya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in qolada la yidhaahdo Harti, gaar ahaan Majeerteen, in la siiyo madaxweynenimada Soomaaliya. Haddaba Majeerteen maxaa laga rabay? Jaaniskaas hadduu soo maray, waxaa laga rabay inay keenaan qof wanaagsan, sida hadda aniga Sheekh Maxamed Yaasiin, Xaaji Maxamed Yaasiin, Xaaji Maxamed Yaasiin, oo wadaad fiican oo kitaabka halkan ku wato. Shalay khudbadii baarlamaanka uu ka jeediy uu yidhi, baarlamaanka ku yidhi: "Aniga midkan idinkuma dhaqaya, laakiin kitaabka Qur-aanka idinku dhaqaya." Inay keenaan Cali Xaaji oo nin wadaada oo ahlu salaad ah oo ahlu cibaada inay keenaan. Laakiin waxay Faroole xataa hadday keeni lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidaa aragtay, hadda Muqdisho joogaa. Maanta waxay isqaabileen Cumar Cabdirashiid iyo waxaa kulmay Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Gaas oo wada hadlay. Sidaa arkayseen, waxaa la rabay Cabdiweli Gaas iyo gruubkiisa. Cabdiweli, inkastoo aniga aan aaminsanahay in dhimarka uu la'yahay, hadduusan dhimarka la-ayn oo nin fiican uu yahay, wax laga sheegaya been ay tahay, muusan soo saari lahayn Cumare. Xataa at least Faroole buu iska soo saari lahaa oo naceeb badan naftarkiisa ku jira shaksiyan beelaha qaar uu qabo. Laakiin Cumar waa ninka lagu tuhumayo galaankalka ugu weynaa ku lahaa badda Soomaaliya in muran la geliyo oo maxkamadda caalamiga ee Heeg la geeyo. Waa ninkii ku lahaa, waa ninka yes manka ah. Haddaba madaxweyne walba oo Soomaaliya yimaada oo raba inuu wax kala musuq maasuqo ama wax uu kala exiyo oo aan rabin inuu la hadlo, mar walba ra-isul wasaara laga dhigtaa, mar safiir baa laga dhigaa. Kii ugu liito yes manka ah oo ka dhashay ayay meesha keeneen oo dowladihii Etoobiya iyo Kenya u geeyeen oo yidhaahdeen: "Midkaanaan wadanaa." Cumar Cabdirashiid maanta haddii mas-uuliyadda dalka lagu aamino, iga qora, Cumar waa ninka ugu dhoweey maanta madaxweynaha Soomaaliya naqanaya maalinta Arbacada oo maalin naga xigta. Cumar Cabdirashiid waa ninka ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya naqanaya. Haddaba Cumar Cabdirashiid oo aad aragteen siduu yahay, caamilka uu yahay, nacaska uu yahay, doqonka uu yahay, oo baddii Soomaaliya qalqiil geliyey, waxaa la yaabanaya ilaa hadda beesha Harti, Harti kelima, beesha Majeerteen iyo Harti iyo Kablalax iyo Daarood oo dhan ma waayeen mid dhaama ina Cabdirashiid, mid dhaama oo tuug ah oo qaa'in ah oo Alle iyo rasuulba ka furtay oo u taagan inuu xalwadiisa uu iska cuno, 24-ka sacna macsi ku jira. Marka waxaa la yaabanahay, ma beesha Harti iyo Kablalax iyo Daarood ma waxay wada naqdeen sida Cabdiweli Gaas, dadka kaniiniga isticmaalo waalan, ama meel kale wax ka qaldan yihiin oo Cumar Cabdirashiid cilmi kale uu barto, cilmi falag buu barto meel kale? Dowladaha Etoobiya iyo Kenya waxay commentiyadiina u akrinayaan. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya maanta waxay u kaamin garaynayaan ololo xoogan ay ugu jiraan Soomaaliya. Ninkii shalay badda Soomaaliya muranka geliyey, ninka qabiil ahaan maanta Cumar qofka waxaa arkaya nin wariye ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha qaar Cumar aad Cumar Cabdirashiid maanta taariikh lagu ammaano ma laha. Dalaad markuu khudbadda jeedinaya aan la yaabo, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ka dhashay dhal dhaxaltooyadii Soomaaliya u leh calanka faanka halkuu ka gaaray." War Cumar Cabdirashiid maanta taariikh Soomaaliya uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka hadda waan gelaynaa Cumar iyo Majeerteen iyo kulanka dhacay iyo Harti qaabka loo soo xulay Cumar Cabdirashiid waan gelaynaa. Laakiin Maxamed Bashiir ayaa ila fadhiya, xogtii ugu dambeysay kulamadii maanta dhacay ayuu idinla wadaagaya. Maxamed Bashiir, maanta maxaa dhacay?
Horta Maxamuudow, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa mahadsan yihiin, Abkaboojiya, asxaab kale aan ujeedaa, walaalkii waa mahadsan yihiin. Commentidan waa aqrin doonaa sidaa sheegtay. Horta Arrintu had marba dhinac bay isku bedelaysaa. Galaangalka siyaasadeed aad buu u xooganaaday. Musharaxiinta siyaasado kala duwan waa la ciyaarayaa. Muqdisho waxaa ku sugan madaxdii maamul goboleedyada, kuwaasoo lagu casuumay ka qaybgalka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kadib niyad jabkii dowladda Kenya kasoo gaaray
Guuldarada badda.
Guuldaradii baddeenna, badda annaga iskale, Soomaaliya iskale badda. Kenya bilaashay ugu doodaysay. Guuldaradii badda, niyad jabkii kasoo gaaray Kenya, waxay isku dayday in plan B ay ciyaartay. Marka waa qorshihii koowaad wuu fashilmay, qorshihii labaad ee gashay. Waxaa dhowaan socdaal deg deg ah ku baxay oo Kenya ku tegay Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ah, musharax madaxweynena ah. Waxaa jiray wada hadal dhex maray dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Waxaa la isku gartay in
Golof waan ku salaamaya, tifatiraha Jowhar.com, aadan kuu salaamaya, Golof.
Waxaa la isku afgartay in beesha hadda aa sheegtay ee Majeerteyn musharax madaxweyne Keensadaan oo lasoo dhiso.
ay keensadaan.
Dib baa la isugu noqday. Beesha musharaxiin waaweyn bay lahayd, weli laftigooda ma midaysna. Waxaa jira Cali Xaaji, Cabdiraxmaan Faroole, Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Saciid Dani ninkii la leeyahay oo hadda Xasan Sheekh lagu xagliyo.
Cabdiraxmaan Faroole, Sheekh Maxamed Yaasiin.
Marka waxaa dhacay galaangalkii siyaasadeed ugu xoog badanaa. Waxaa la ciyaaray laba plan oo ah plan A iyo plan B. 7 milyan ayaa lasoo siiyey oo hadda horumaris ahaan waxaa loo soo siiyey saddex ka mid ah lacagtaasi. Saddexda kalena caawa ilaa iyo berri bay sii gaaraysaa Cumar Cabdirashiid ololahan campaignka uu galo. Hadafka dowladda Kenya waxa uu yahay in Cumar Cabdirashiid madaxweyne uu kusoo baxo ama Kenya, Ethiopia, Kenya, Ethiopia.
Ethiopia, Kenya kalima Ethiopia.
Ethiopia, Kenya marka waa cadowga Soomaaliya. Kenya marka waxay rabtaa inay badii dib haddana heshiiska ula soo gasho Cumar Cabdirashiid marka.
Ethiopiana waxay rabtaa xasiloonida hadda Xamar ka jirta in la kaco, sidii xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo kale, meeshii dagaal uu ka dhaco Al-Shabaab ay qabsadaan.
Marka planka la ciyaaro wuxuu yahay in dowladaha Ethiopia iyo Kenya Cumar Cabdirashiid, horta shaki kuma jira in wareegga koowaad musharaxa ugu codka badan inuu noqonayo hadba madaxweynihii talada haya ama madax Shariif.
iyo kan labaad meesha ugu dambeeya imaanay Shariif ay yimaad ama Xasan.
labada 2012-kii doorashadii Shariifa koowaad kusoo baxay oo 64 helay. Marka
Adiga Shariif ama Xasan ama Shariif uu imaan ama Xasan, laakiin Shariif mar horuu soo qabtay. Waxaa laga shaqeynaya inuu Cumar madaxweyne noqdo.
Marka waxa laga fakera waxay tahay, waxaa la is yiri si gorgortan siyaasadeed loo galo, at least waa in la taageeraa Cumar Cabdirashiid, lacagtaana u wato. Waxaa Muqdisho ku jooga oo hadda madaxa campaignarkiisa ugu weyn hadda waa waxaa weeye
Waa Jenaraal Gabra iyo safiirka Kenya iyo Afey IGAD ninka u qaabilsan.
IGAD ninka u qaabilsanaa.
Afey. Afey oo hadda Xamar jooga.
Cabdiweli Gaas oo Ethiopia laftigiisa dhawaan ka yimid. Qorshaha marka wuxuu yahay in haddii Cumar Cabdirashiid laga dhigi waayo madaxweynaha Soomaaliya, dhibcaha kaalinta labaad in la gaarsiiyo si gorgorta siyaasadeed uu ula galo madaxweyne Xasan ama madaxweynihii soo baxo, ra-iisul wasaare sidaas uu ku helo, si mar kale kiiskii badda loo furo. Marka ajada hadda ugu weyn midaas. Midda kale waxaa jirtay
Laakiin ujeedka ma waxa ujeedka uu yahay in arrintii badda hadda dacwadii badda waxaa lagu heshiiyey in dacwadda Carlo iyo waxaa ujeedaa Qoor Dheer group badan commentida uu akhrinayaa. Dad badan baa dhahaya Cumar Cabdirashiid xalwada cunistiisuu ka bedan layahay. Cumar horta inuu doqon yahay cidna iskuma haysato. Cumar Cabdirashiid inuu yahay ninka ugu liita beesha intaas la eg ee Majeerteena la ogyahay Soomaaliya waxay ka galaan iyo waxqabadkooda, waa ninka hadda ninka ugu liita. Cumar Cabdirashiid waa loox.
Waa tahay.
Majeerteenna waxba uma qabto, Hartina waxba uma qabta, Daarood kalena waxba uma qabta. Waa maqaar saar. Waxaana la rabaa dadka in madaxa lasku Soomaalida madaxa laisku geliyo.
Waa tahay, Carab.
Marka ma waxaa loogu gol leeyahay dhowaan maxkamadda dacwadda furmaysa cidda badda iskale iyo heshiiska qaabka u dhacay, ma waxaa loogu gol leeyahay Etoobiya iyo Kenya ay wadaan in baddaas Cumar uu fududeeyo in baddii la siiyo Kenya?
Qorshaha ugu weyn ee hadda la leeyahay waa qorshahaas. Waxaa kaloo jiray, waxaa Muqdisho ku shiray in ka badan 10 musharax madaxweyne. Musharaxiintaas kulmay waxay ku heshiiyeen in qofkii ugu codka badnaado ee codka iskugu geeyaan, laakiin Musharaxiintaas waxaa ku jiray oo hadda dadka la fiiriyey Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo.
Cumar kuma jiro. Farmaajo. Dadka ugu cadcad.
Ugu cadcaddaa. Cumar Cabdirashiid kama qayb gelin shirkaas.
Waa Cumar waa nin si gooniya loo wato.
Banaanku ka istaagay.
Waa sax.
Laakiin marka la fiiriyo musharaxiintan ee kulmay, intooda badan dad saameyn leh ma aha.
Laakiin hadda Cumar hadda Cumar Cod oga helayaan.
Inay cod heli karaan. Isku tagaan xataa intooda ka badan isku tagaan xataa
60, 70 ilaa 80. Okay, Laakiin maxaa keenay Cumar in uu ka baxo, uusan la midoobin Sheekh Shariif, Farmaajo, Cosoble, dadka la hadalhayo, Cadow Caligees groupka la hadalhayo, in uusan ku biirin Cabdinaasir Jibriil, inuusan ku biirin oo asiga gooni u socda sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale? Maxaa u sababa marka? Ma la dhihi karaa awood buu ku tiirsan yahay oo madaxweynihii Puntland baa wada, Etoobiya iyo Kenya wada? Maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud ciriirin kara oo uu ka baxsan layahay oo Xasan ciriirin kara oo meel iska saari kara oo madaxweynaha naqan karo, ma la dhihi karaa waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Horta mid hala qoro caawo, hala xaqiijiyo. Fifaalaha awal wuxuu ahaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud la tartami kara
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ka wareega labaad ama saddexaad isa soo gaari karaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin jawigu wuu isbedelay.
Oo Etoobiya Kenya waxay dhalaysaa laba qof oo Hawiye ah oo haddana Abgaal ah inay aakhirka isla yimaadaan.
Hadda marka
Waa in qof Hawiye, qof Daarood ah, gaar ahaan Majeertaan, inay isla yimaadaan.
Ha, marka hadda qorshuhu wuxuu noqday in lasoo kaabin gareeyo oo lasoo abaabulo Cumar Cabdirashiid si ay isugu yimaadaan Cumar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ififaalaha jira wuxuu yahay hadda Cumar Cabdirashiid wuxuu haystaa xildhibaano ku dhow 50. Taas marka waxay keentay in isagoo dhaqaale haysto, awooddii Kenya iyo Etoobiya ku faanayo, in gurigiisii ay ugu tagaan Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne, iyo musharaxiin kale, Cabdiweli Gaas campaignerkii u fadhiyo. Waxaa ka maqnaa kulankaasi madaxweynihii hore Puntland, Farole, oo musharax madaxweyne ah, Cali Xaaji oo musharax madaxweyne ah.
Farole.
Marka Cumar Cabdirashiid hadda wuxuu isbidayaa
in asigu ku tirsan yahay Etoobiya iyo Kenya, uusan u baahnayn Harti iyo Majeertaan iyo Kablalax iyo Daarood kale.
isagoo Cabdiweli Gaasna lagu soo amray inuu taageero, Axmed Madoobena sidoo kale lagu amrayo taageero Cumar Cabdirashiid.
inuu taageero Cumar Shariif Xasanna lagu amrayo inuu taageero Cumar Cabdirashiid.
Laakiin xildhibaanadii badankood waa ay diidan yihiin. Waxa ay leeyihiin amarada isdaba joogga wax socon kara ma aha oo madaxdii maamulada. Marka hadda jawigu saasuu isu bedelay. Marka waxaa kaloo kaartada kaloo baleenka kaloo la ciyaaraya waxay tahay, waxaa jiray dhowr qof oo beelaha Mareexaan iyo Muursade oo beesha Hawiye ka tirsan ee u dhashay oo u kaabingaraynayay musharax Farmaajo.
Farmaajo iyo group kale. Qof walba isku jira. Si wanaagsan.
Marka baleenka kaloo la ciyaaraya waxay tahay in beesha Majeerteen ay mar kasta ka sarreyso beesha Mareexaan, si hadhowtii haddii madaxweyne uu u noqdo musharax Hawiye, qof Majeerteen ra-iisul wasaare uu u helo.
qof Majeertana ula soo baxo.
Waayo gorgortanka hadhowti wuxuu imaanayaa awood badnidaa la fiirinaya, waayo qofkaas awood badan.
Waa sax.
Haddii qof Mareexaan ah uu
Sare soo maro, waa in ra'iisul wasaaraha Mareexaan ay qaataan.
Wuxuu leeyahay culays, awood siyaasadeed uu leeyahay.
Haddii qof Hawiye madaxweyne uu noqdo.
Ha, qof Hawiye marka baleenka kaloo la
Haddii marka qof Mariixaan oo Majeertana Cumar Cabdirashiid uu madaxweyne noqdana, si qof Abgaala uu noqdo ra'iisul wasaare.
Qof Abgaala ama qof Habargidir ah ama qof Hawiye kale ah ra-iisul wasaaraha loo siiyo.
Gartay, okay.
Ajendayaasha la ciyaaraya
Waa wararka ugu dambeeyey Maxamed Bashiir uu noo soo aruuriyey. Laakiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta, Cumar Cabdirashiid ma yahay nin ka fikiraya mustaqbalkii Soomaaliya? Ma yahay nin badbaadin kara ummadda Soomaaliyeed? Ma yahay haddii maanta baarlamaanka ay doortaan, ma waxay la tahay baarlamaanka haddii Cumar Cabdirashiid maanta madaxweyne loo doorto inay kusii shaqayn karaan Muqdisho? Mise waxaa la rabaa in laga dhabeeyo qorshihii ahaa in haddii qof qolo kalaa madaxweyne ay noqoto in caasimadii laga raro Muqdisho, meel kale la geeyo? Waxaa socda qorshe ah in Cumar Cabdirashiidna laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, caasimadiina laga raro Muqdisho, ha la yidhahdo meesha ha lagu kala yaaco. Laakiin waxaa ka maqan Etoobiya iyo Kenya aysan ogeyn oo aysan ku fikirin dhaqaalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku shaqayso ama bajetka ugu badan ee lagu shaqeeyo wuxuu ka soo baxaa Muqdisho.
Ilaha dhaqaalaha.
Ilaha dhaqaalaha waa Muqdisho. Dowladda Soomaaliya canshuur kama qaado dekadda magaalada Kismaayo, dekadda magaalada Boosaaso, dekadda ku taal halka la yidhaahdo
Berbera.
Berbera ee Somaliland lacag lagama qaado. Haddaba waxa dhaqaalaha laga eelaboor ku yaal Puntland ama Jubbaland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Somaliland lacag lagama qaado. Waxaa lacagaha laga qaadaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, iyo waxaa laga qaadaa halka la yidhaahdo dekada magaalada Muqdisho. Dhaqaalahaas ayaa la siiyaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhaqaalahaas wuxuu ka soo baxaa gobolka Banaadir.
Oo waxaa xaq u leh qolada gobolka Banaadir ee degto ee la yidhahdo Hawiyaha ayaa xaq u leh. Haddii marka caasimadii laga raro Muqdisho, ma waxaa Muqdisho laga qaadi doonaa dekedeeda canshuur iyo lacago dowlad lagu taageerayo oo dowlad caasimadii Muqdisho laga raray? Ma waxaa laga qaadi doonaa eelaboorka Muqdisho? Waxaa la rabaa in midaas la isweydiiyo. Soomaalida waxaysan ku fikirin dowladnimada la sheego wax dana uguma jirto reer Muqdisho oo wax xuquuqa kuma laha dowladda dhexe. Gaari walba oo Muqdisho ah oo dadka reer Muqdisho ay leeyihiin canshuuraa laga qaadaa. Guri walba oo magaalada Muqdisho canshuuraa laga qaadaa oo dowladda dhexe Soomaaliya qaadata. Ma aha wuxuu qaato gobolka Banaadir ay qaataan oo gobolka Banaadir lagu dhiso ma aha, oo ma aha dekada Muqdisho lacagta kasoo baxda lacag lagu dhiso gobolka Banaadir ma aha. Haddaba eelaboorka Muqdisho lacagta kasoo baxda laguma dhiso magaalada Muqdisho. Wax badan fahan. Dekada magaalada Boosaaso lacagta kasoo baxda waxaa la geliyaa Boosaaso iyo Puntland. Eelaboorka ku yaal magaalada Boosaaso lacagta kasoo baxda ama Garawe ama Kismaayo waxaa la geliyaa isla magaaladaas. Kismaayo dekadeeda lacagta kasoo baxdo lama siiyo dowladda dhexe ee federaalka ee waxaa lagu dhisaa Kismaayo iyo dadka deganaa qaata.
Carab, tusaale ahaan dekadaha ku yaala Puntland, Somaliland, Jubbaland, wax budget ah dowladda dhexe Laakiin
Dowladda dhexe ma siiso. Laakiin dekada Muqdisho oo dadka deegaan ahaan Hawiyaha ay degan yihiin, dhaqaalaha ka soo baxo Maamulada, maamul goboleedyada budget laga siiyaa.
Dhaqaalaha ka soo baxo. Maamulada budget ay ku leeyihiin. Waayo xildhibaanada la siiyaa.
Xildhibaanadan ka yimid waqooyi ama Puntland ama meelo kale kasoo jeeday, Muqdisho saldhigooda uu yahayna, waxaa la siiyaa dhaqaalo. Waxba ma qabtaan, waxba ma sameeyaan, haddana ayakiyaa dhibaateeya oo dowladihii shisheeye u adeegayo. Maanta lagu qasbayaa in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inay ka dhigaan madaxweyne. Haddaba haddii Cumar madaxweyne laga dhigo, Harti nimanka la yidhahdo waxaa ugu adkaa oo ugu geesisanaa, Allah u naxariista, Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf Axmed ama Jeerteen ugu geesisanaa. Weligiisna wuxuu ku hamin jiray, Ilahi u naxariisto, inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya.
Waana
Cabdullahi Yuusuf uu noqday, laakiin Cabdullahi Yuusuf wuxuu ka shaqayn waayey dadkii Muqdisho ku dhaqnaa. Xataa waxaa la keenay Muqdisho, caasimadii Muqdisho waxaa la keenay Etoobiya oo cadaawad xun ay ka dhexaysa Soomaaliya ayaa ciidamadeeda Etoobiya qofkii keenay Soomaaliya wuxuu ahaa, Allah u naxariista, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf baa Soomaaliya keenay. Haddana Cabdullahi Yuusuf ayadoo sidaas ay tahay oo marnana qof Soomaaliya uusan ku seexan, Allah u naxariista, in ciidamada Etoobiya ay imaan karaan Muqdisho, ninkii keenay wuxuu ahaa Cabdullahi Yuusuf Axmed. Asaa keenay, Allah u naxariisto, asaa keenay. Waad ogtihiin Bakaaraha maalin Ilahay kale waa la balliqaysan jiray. Ha balliqaystaan dhalinyaro dhunsan oo iska jahwareersan oo Hawiyaha, qolada la yidhaha Hawiyaha ay ka dhasheen iyo dhalinyaro kale oo meelo kale laga keeno oo xulufo ay haayeen. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Caqabad xunaa meesha ka jirtay. Marka dambe waa tii Cali Maxamed Geedi la bedelay, Nuur Cadde la magacaabay. Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan iyo Ilahay khalaasiyo guri baa ka shaqeeya Bakaarihii in la badbaadiyo. Aakhirka Cabdullahi Yuusuf asoo waqtigii dhammaanin waxaa lagu amray, markay arkeen Etoobiya iyo Kenya in qof aan Hawiye ahayn inuusan Muqdisho iyo Soomaaliya, marka la eego majority-ga Muqdisho caasimadii, inuusan madaxweyne naqan karin. Waxaa marka dambe lagu qasbanaaday in Sheekh Shariif madaxweyne laga dhigo. Sheekh Shariif dabadeed waa waatan Xasan ah. Maanta waxaa lagu fikiraya, ma waxaa la hilmaamay shalay iyo dhibaatadii Xamar ka dhacaysay iyo dagaaladii iyo boobkii Bakaaraha loo geysanaya iyo qoriga weligiis aan la ridinoo Muqdisho laga maqlino la dhihi jiray BM-ka foria ma wixiyaa la hilmaamay? Haddii Cumar Cabdirashiid maanta loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ay rabto Kenya iyo Etoobiya, sida ay rabaan maanta Gabre iyo Etoobiya iyo Kenya, isbeddelka ay sameeyeen Etoobiya shalay, ayadaa waxay lahayd qof Hawiye aan ahayn Soomaaliya madaxweyne kama naqan karo waqtigan la joogo. Maanta laakiin way isbedeleen. Maanta waa kan waxay taagan yihiin Guuldaradii badda ee Etoobiya iyo Kenya ay ku haminayeen badda Soomaaliya inay qaataan, maanta waxay marayaan in ay yidhaahdaan waa in Cumar Cabdirashiid madaxweyne laga dhigaa.
Guuldaradii badda ay soo gaartay.
Cabdiweli Gaas wuxuu Xamar u aaday inuu u gaamin gareeyo, xataa hadday keeni lahaayeen qof kaloo fiican sida Sheekh Maxamed Yaasiin, Cali Xaaji Warsame, at least Faroole xataa oo aan lagu tuumeyn badda Soomaaliya in uu qaadanayo, lagu tuumeyna badda Soomaaliya uusan ku lug lahayn, hadday keeni lahayn waxbay ahaaleed. Laakiin ninkii qaa'inka ahaa ee badda Soomaaliya dhacay ee xal weystaa ahaa waa ninka maanta. Ogaada Soomaaliya, idinkaa ogaan doona oo wallaahi ah, ninka keliya ee maanta lagaga baqayo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya waa Cumar Cabdirashiid.
Oo Xasan Sheekh la ninka la tartamaya Xasan Sheekh oo awoodda madaxweyne kula tartamaya
Xasan Sheekh ama qofka Xasan oo baarlamaanka Maxamuud in adeer
Waa usoo noqon doonaa.
Oo degan kuusoo noqonaya commentadiina aqra dhamaantiin. Waxaa idin sheegay.
Carab, aan ka dhex galo.
Sug.
Aan ka dhex galo.
Haye.
Musharaxa la dhihi karo Xasan Sheekh wuu la tartami karaa hadda madaxweynenimada Soomaaliya wuu kula tartami karaa la dhihi karo hadda waa Cumar Cabdirashiid
Ninka soo saddexeyna waa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Waxaa laga cararayaa Sheekh Shariif iyo Xasan inay isla yimaadaan. Ogaada, haddii Sheekh Shariif iyo Xasan ay isla yimaadaan, waa laba nin oo Hawiye ah, waa la kala dooranayaa oo Xasanna maanta madaxweynaha, Shariifna shalay madaxweynaha, midkood ayaa libinta helaya. Laakiin ayadoo laga cararayo qof Hawiye ah inuu madaxweyne noqdo ayaa waxaa laga shaqaynayaa maanta oo Gabra iyo Kenya ay ka shaqaynayaan in madaxweyne laga dhigo Cumar Cabdirashiid. Ceeb ma aha, aniga waxaan ka hadlaya ma aha inaan diidanahay qof Daarood ah ama Harti ah ama Kablalax ah ama Harti ah ama Majeerteen inuu madaxweyne noqdo, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanahay shaksiyadda Cumar Cabdirashiid aan diidanahay. Ma aha shaksi nadiif ah, ma aha shaksi wadani ah, ma aha shaksi maanta badbaadin kara Soomaaliya. Yunis Xasan wuxuu isoo qoray Sheekh Shariif. Sheekh Shariif shalay iyo daraad iyo maalinta ka horeysa waa la sahaalinaya in ninka ugu dambeeya Xasan la imaan kara uu yahay, laakiin maanta ninka caawa Caawa.
Tusaale yar siin. Tusaalaha yar la siinaya waxay tahay musharaxii hadba awoodda haysto marka laga rabo qofka hogaanka dalka markaas gacanta ku Laakiin qofka la tartami
Waa la ogyahay. Baarlamaanka waxaa soo xushay oo baarlamaankan keensaday intiisa badan oo ilaa 100 ilaa 91 hubaal ay tahay haysta waa Xasan Sheekh. Jamaad aadaan kuu salaamaya, Jamaad Jesto, dhammaantiin kumantiyada waa aqrinaya. Jamaad waa boqorad. Marka waxaa idiin sheegayaa si fiican, Xasan waaye ninka maanta ugu cadcad ee baarlamaanka soo xushay oo wax haysta. Waa laga tuuraya, laakiin Xasan waa laga tuuri karaa, waxba ma aha. Xasan waa laga guulaysan karaa.
Waa laga guuleysan karaa.
Laakiin ninka maanta challenge-ga lagula sameynayo la rabo, war Xasan iyo Cumar Xasan iyo Cumar, marka Soomaaliya maanta Xasan iyo Cumar maxay iskaa dhaamaan adiga?
In lagula dagaalamo.
Ma waxaa laga dhaalacsiin karaa Xasan Sheekha xun oo Cumar Cabdirashiida fiican? Maxay labada nin ku kala fiican yihiin Xasan iyo Cumar? Waxaa qaa'in ah Xasan ee ninka la yidhahda Cumar. Waxaa baddii Soomaaliya hore u iibsaday oo beeciye baddii waa Cumar. Ninka 24-ka saac calwada Xaaji Ciise ku hayo ham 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 cuna, caloosha intaan ay la eg tahay waa Cumar. Ninka ku dheelay gabdhaha Soomaaliyeed ee 24-ka saac qiilaad iyo waxaan loo jooginay bakti ku jira, mas-uuliyadda aan qaadi karin waa Cumar. Ninka qabyaalidiistaha ee aniga iga darana, iga qabyaalada badan waa Cumar Cabdirashiid. Haddaba Cumar siduu ku naqan karaa madaxweyne uu ku hogaamin karaa intaasoo malyan oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka dega Muqdisho? Sidoo Cumar rabaa inuu ku hagaago? Ma wuxuu rabaa Cumar inuu asina madaxweyne noqdo? Ah Cabdisalaano, Axmed Cabdisalaan uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Hadda Axmed Cabdisalaan, Axmed Cabdisalaan hadda kale waxaa maqli jiray Axmed Cabdisalaan ninka keli ah ee Soomaaliya telefoonka uu ka qabto in hadda ku xadgudbo mara. Axmed waa nin oday, hadda wuxuu yahay malaha. Axmed Cabdisalaan oo kale qof Hawiyo, Axmed Cabdisalaan waxaa maqli jiray hadda ka hor waa qofka keli ah ee markuu waco Meles Zenawi telefoonka uu ka qabto. Run iyo ban ma aqaan, laakiin ma wuxuu rabaa Cumar inuu madaxweyne noqdo, Axmed Cabdisalaan ra'iisul wasaare uu ka dhigo, ama qof Axmed Cabdisalaan oo kale oo asigana Etoobiya ku xiran iyo Kenya uu rabaa? Abti Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta Etoobiya iyo Kenya waxaa ogaanaysaan oo afcad aan idinku leenahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Cumar haddaad madaxweyne ka dhigtaan dowladnimada Soomaaliya ma soconayso. Danta aad leedihiin oo aad leedihiin Soomaaliya ku boobana weligeed ma hagaagayso. Waxaana sii laba jibaarmaya dhibaatada maanta taagan ee Soomaaliya ka taagan.
Hadda horseedka ay ka yihiin.
Ayaad oo Etoobiya iyo Kenya horseedka ay ka tahay, bilaash yaan loogu saarin Al-Shabaab iyo Al-Shaydaan iyo Ashar. Dhibaatada ugu weyn iyo caqabada ugu weyn ee Soomaaliya haysata waa dowladaha Kenya. Jamaad waxay ku leedahay Maxamed Shir waa ku salaamay.
Waa ka qaaday boqorada.
Dowladaha dhibaatada Soomaaliya iyo Kenya haysata, Soomaaliya dhibaatada haysata ugu weyn waa Etoobiya iyo Kenya. Bilaasha loo leeyahay Al-Shabaab. Cabdiweli Galmudug wuxuu leeyahay aflagaadada shacir jooji. Ilaah nin er aflagaadin, laakiin aniga Axmed Cabdisalaam aan ka hadlay. Waxaan kuu sheegayaa mataqaana marka ma aha in ii sheeg. Marka waxaa idiin sheegayaa ogaada, wallaahi billahi tallaahi, Etoobiya hadday keensato 2 milyan oo ciidan Xamar ay keento, rag baa jooga, rag baa jooga. Maanta waxaa la iskaga gambanayaa qofkan qof neef xataa iska keeno madaxweynaha oo qoladan Xamar degto Hawiyaha la yidhaahdo, qof neef ah as xataa iska keensado sida Cumar Cabdirashiid ma weynaysaane, isaga keena haddaa rabtaan, laakiin bal dadka iska sii jeediya. Laakiin Muqdisho canshuurta laga qaadaya, dowladnimada ay ka jiraysaa, wax ka hagaagaysaa. Haddana waxaa madaxweyne laga dhigaya Cumar Cabdirashiid. Haddaad ku fikirtaan oo aad ku fikirteen, waaba ku fikirteen, waa wadaan qorshiye, waa idiin nacasnimo. Generaal Gabre ninka la yidhahda duuska ah, waryaa Gabro, waxaad ku haminayso Cumar Cabdirashiid inaad madaxweyne ka dhigtid, aad ka dhigtid. Maxamed Deeq wuxuu yidhi, saaxiibka waa ninkan Maxamed Deeq la yidhahda, waa nin ceyr ah, wuxuu joogaa Kambalan ku ogaa. Wuxuu leeyahay Axmed Cabdisalaan kale. Axmed Cabdisalaan ma haysto, waa halqabsi aan ka dhigtay. Axmed Cabdisalaan waa nin boqora, waa agaasimihii.
Waa noqotay Sagal iblow miya xaqiiqda la sheegaya?
N Axmed Cabdisalaam waa nin saaxiibka. Axmed Cabdisalaam waa agaasimi on Africa, waa nin aan jeclahay, waa nin waa hadda markaan ka hadlay waa ammaanayay oo Nuur Cadday asaga waa dadkii badbaadiyey Muqdisho, waa dadkii badbaadiyey gumaadkii lagu hayay ganacsatada Hawiye, Bakaaraha iyo dhaci iyo boobkii. Ninka maskaxda ugu weyneed lahaa oo badbaadiyey Axmed Cabdisalaam uu ahaa iyo Nuur Cadde fikirka, laakiin waxaa lahaa Axmed Cabdisalaam. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya, waxaad ogaanaysaan maanta Soomaaliya waxaa badbaadin kara oo keli ah, run aan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa badbaadin kara, iga qora aniga, Soomaaliya haddii la rabo badbaadinteeda oo la rabo wadajirkeeda oo la rabo dowladnimadeeda oo la rabo, waa la og yahay cidda badbaadin karta oo madaxweynenimada ah. Xisbiyada jira 100 marna waa idiin sheegay, shanta xisbiyoo jirta, xisbiga badbaadin kara waddankaas waa la yaqaan. Hadda Sheekh Shariif markuu madaxweyne naqday, dhibaatadii intii lama ekeen. Xasan dhibaatooyin badan, musuqmaasuq ay iska jiraan, intii lama ekeen. Sheekh Shariif musuqmaasuq iyo dhibaatooyin ay iska jiraan, intii lama ekeen. Dhibaatada oo Xamar maysan ka jirin oo inay Bakaaraha, isgooska Aadan Cadde iyo madaxtooyo laisku gudbi waayo maysan ka jirin, muusan ka jirin BM Xamar. Dadkii Muqdisho way nasteen. Qarax uu dhaca, qarax adduunka kale uu ka dhaca, uu dhaca, laakiin Muqdisho waxaan soo marnay xilli BM si xaasinimo ah loogu garaaco suuqa weyn oo ganacsiga, rugta ganacsiga ugu weyn Soomaaliya iyo Geeska Afrika in BM lagu garaaco. Waxaan soo marnay xilli dukaamada Bakaaraha la jabsado. Waxaan soo marnay nin la yidhaahdo Darawiish inuu dadka iska xirto. Waxaan soo marnay Askar nin la yidhaahdo in dadka uu dharbaaxo. Waxaan soo marnay dhiig sokeeye, raade, dhiig sokeeye, dhiig sokeeye.
Xuub sireed, dhiig sokeeye.
Dhiig sokeeye iyo xuub Ina libaxsan ka taabte, inay dadka ay gumaadaan, inay dadka ay gumaadaan.
Libaxsan ka taabte.
Hadda ina libax kulli magacyada sheegaa, wallahi way jiraan oo billahi tallahi. Askar nin la yidhahdo waxaa jira Ogaadeen ahaa, dadka su u geli jiray, hooyadiis ceyr bay ahayd, ceer abtiyaal u ahaa. Dadka taariikhda way qoranta. Waxaa ii sheeg, waxaa maqal Soomaali, Soomaalida aks ay ninka la yidhahdo Askar. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu ahaa nin fiican, Allah u naxariistay, Ilaahay waxaan ka bari inuu jannada Firdawsa geeyo, laakiin waxaa ku dheelay rag dhalinyaro ah oo ka hooseeyey oo qaab kaloo caadifadaysan dadka kula dhaqmayay oo Bakaarihii bilaqaysanayay u adeegsanayay dad kaloo Hawiyihii u dhashay oo saraakiil laga dhigay ayay u adeegsanayeen. Ninka Askar la yidhaahdo oo wallaahi oo bilaahi abtigiisa hooyihiisa la dhalato ceer ah oo hooyihiisa la dhalato isku isku aabiyiin, waa ninka dharbax Ogaadeen waa Askar. Taariikhda way qoran tahay. Qofna ninka Bakaaraha dadka ku gumaadi jiray Askar Ogaadeen uu ahaa, wuxuuna ka faa'iidaysanaya markaas uu wasaqaynayay shaatiga madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista. Soomaalida waxaa la rabaa, fiir, markaa wax ka hayso, runta ka haysid, kuwa baa waxay ku dhihi doonaan qabyaalad baa ka hadashay, waxaa ka hadashay qurun. Askar haddaday been tahay, wuxuu ahaa ninka Etoobiya u shaqaynayay, gabrow ku xirnaa. Soomaalida Xamar degan oo dhan way taqaanaa Askar.
Askar waa madaxweyne Xasan intuusan xilka qaban
Oo wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo Olympic Telecom jooga waa ninka dharbaaxay. Xasan maxaa ka tawar abtigiis hooyadiis la dhasho ceera, isku hooyo isku aabihiin hooyadiis oo wallahi Maxamed Shir u dharbaaxay Askar.
Sarkaal habaaran buu ahaa ka soo.
Ha, hooyadiis Ogaadeen bay ka soo tag. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Dhiig Sokeeye, Dhiig Sokeeye aa jiray oo Allah naxariista Cabdullahi Yusuf adeer uu ahaa. Dadka dhibaateyn jiraa jira uu ka mid ahaa. Tadle nin la yidhaha jiri jiro, corneel ahaa oo Majeerteen ah oo Bakaaraha haystay, wuxuu ka mid ahaa dadka dhibaateyn jiray. Allah naxariista Hawiyaha waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Nuur Daqle aa ku jiray, dadka Bakaaraha iisheeg dhibaateyn jiray. Waxaa ka mid ahaa dadkaas oo mas-uul ka ahaa waxaas dhan oo Gabre hoosha la waday Darawiish, ina Darawiish oo hadda ah wasiir ka tirsan Jubbaland haddaan laga qaadin, ina Darawiish.
Wasiirka gudaha.
wasiirka amniga Arrimaha gudaha. Dhibaatadii Xamar uu ku hayay mid lamid ah maanta wuxuu ku hayaa Kismaayo. Kismaayo ciddii hadashaa waa la dilayaa, ciddii hadashaa waa la xirayaa. Cid Hawiye oo maanta Cid Hawiye ah oo maanta Kismaayo wax ka ah ma jirto.
Barakac xoog leh waa ka socda.
Waxaa jira hal nin oo la yidhaahdo Luga Dheere oo sheeqaal loo boga ah, waana madaxweyne ku-xigeen. Wax uu ka gala Kismaayo ma jirto. Kismaayo markii laga hadlayo habeene kalena Maxamed Shir waan ka soo hadlnaa, laakiin arrintan caqabadda ay dhalinaysaa rabaa inaan ka hadlo. Kismaayo marka laga hadlayo, waxaa jiray heshiis UN-kii ay dhexdhexaadinayeen xilliga dagaalka Aydiid, Allah u naxariiste, oo Maxamed Siyaad Barre la tuuray. Maxamed Shir waxay rabaa in arrintaas aan ka hadla qadiyadaas. Waxaa heshiiskaas saxiixay oo UN-ka goobjoog ay ka ahaayeen Generaal Morgan oo maanta nool oo Harti ah, oo nin ii sheeg Maxamuud Suleymaan ah oo Majeerteen ah, Generaal Morgan oo maanta nool, iyo waxaa heshiiskaas saxiixay, Allah u naxariistay, Generaal Liqliqato oo asigana Hawiye u saxiixay oo shaqaal loo bog ahaa. Heshiiska wuxuu dhigayay haddii kursiga koobaad ay qaataan Daarood, in kursiga labaad ay leeyihiin Hawiye. Maanta qof Hawiye ah awood kuma laha Jubbaland, qof Hawiye ah kama hadli karo Jubbaland. Isbahaysigii Dooxada Jubba ugu ficnaa oo Bari Hilaal uu dhisay waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ahaa Yuusuf Miro Seeraar, Allah naxariista, oo xildhibaan markii dambe ah oo Al-Shabaab ay ku dileen Dhuusamareeb. Wuxuu ahaa Habar Gidir Ceer. Waxaa taliyaha ciidanka ka ahaa Generaal Gobaale iyo nin kaloo waxaa sargaal sare ka ah nin kaloo sheeqaale oo la dhihi jiray Cabdullaahi, oo markii dambe Al-Shabaab uu galaliiyey.
Laakiin maanta awooddii kuma laha Jubbaland Hawiye, waxba kama ah. Waxaa ii sheeg, telefoon ay soo galay, iga noqdo Axmed Shir, waa telefoon, dadka qaar waa iskaa soo wacayaan. Waxaa ii sheeg qof Hawiyaha oo maanta awood ku leh Jubbaland, Maxamed Bashiir, oo ma jirto. Marka saas aawadeeda ma aha, waxaa la rabaa in laga shaqeeyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Waa walaalo, dadka Soomaaliyeed waa mid, laakiin waa in laga hadlaa. Qofka xaq buu u leeyahay inuu ka hadlaa aragtidiisa. Qofka aragtidiisa wuu cabiri karaa, qofka aragtidiisa wuu cabiri karaa, qofka waxa jira ee halista ay khatarta wuu cabiri karaa. Maanta Cumar Cabdirashiid in Soomaaliya madaxweyne uu ka noqdo waxay khatar ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay khatar ku tahay jiritaanka beesha la yidhaahdo Hawiye ee Muqdisho degta iyo beelaha kale ee Muqdisho la dega. Oo maxaa yeelay Hawiye keliya Muqdisho ma degna, beelo kaloo badan oo Soomaaliyeed dega. Laakiin waxaa dhici kara dagaal baa dhici kara, waxaa dhici kara dadka inay kacaan, waxaa dhici kara in wax la abaabulo, waxaa dhici karta in dhibaato ay dhacdo. Marka maanta Kenya iyo Etoobiya waxaa dhici karta Kenya Etoobiya qorshe ay rabaan waxay horseedayaan oo ay diidan yihiin amniga yar ee Maxamed Bashiir oo ka jira Muqdisho.
Amniga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka iyo xasiloonida.
Iyo ganacsiga. Maanta Xamar, Muqdisho waa magaalada waxaa la dhihi karaa Geeska Afrika marka loo fiiriyo, marka laga soo tago qaraxyada iyo waxa ka dhaca iyo dilalka, marka laga soo tago, Muqdisho waa meesha ugu fiican ee Soomaaliya. Qof baa kulahay qabyaalad baa wadaa. Ma waxaad diidan tahay in Muqdisho ay tahay meesha ugu badan ee dadka ay degan yihiin oo ay ku nool yihiin ilaa 5 milyan, 6 milyan? Muqdisho waa meesha keliya ay 6 milyan, 5 milyan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Majority-ga meelaha waa la kala leeyahay. Maanta ani qof Hawiye ah oo Maxamed hadda ila fadhiyo, Hawiye ah, wargiir sacda, ma dhihi karo Garowe anaa iska leh, mana dhihi karo Boosaaso anaa iska leh, mana dhihi karo Kismaayo anaa iska leh. Kismaayo aan leeyahay anaa xoog kule ma dhihi karo. Baydhabo ma dhihi karo. Baydhabo Shariif Xasan hadda maanta madaxweyne uu ka yahay Koonfur Galbeed, qofka ma dhihi karo. Wax beel aad degta, Digil iyo Miriflaa dega Baydhabo iyo Baay iyo Bakool, qabiilo kalena wala degaan, laakiin majority-ga runtaa la rabaa in isku sheega, majority-ga waa aniga Muqdishaan ku dhashay. Maanta aniga Muqdishaan ku dhashay. Qofka federalismka lagu sheegayo waxay tahay qofka meesha ku dhashay leeyahay. Muqdisho anaa Cumar Cabdirashiid ka leh. Maanta Cumar Cabdirashiid wuxuu ku dhashay Qardho iyo wuxuu ku dhashay Boosaaso. Aniga laakiin Muqdishaan ku dhashay. Muqdisho intaan kula soo ekaaday, Xamrooyinaan ku dhashay, nin reer Xamraaweyi baan la dhihi jiray baan ahay, Xamraawi baan ahay, runaa idiin sheegayaa. Marka ma ogoli Muqdisho in loo horseedo dhibaato, ma ogoli Muqdisho in loo horseedo colaad iyo burbur iyo dagaal. Laakiin caawadan aan idinla hadlayo, beri waxay isbedeli karaan. Waxaa laga yaabaa Kenya, Etoobiya in qorsheeda ay isbedelaan, laakiin Kenya iyo Etoobiya ninka aad maqasheen ee Gabra la yidhaha, naclad Ilaahay ku dhacdee, naclatullah, naclatullah cala algabra, naclatullah cala algabra. Gabra baleenka maanta uu waday biida kii hore kusoo fashilmay, biida maanta uu wado waa in Xasan Sheekh laga wareejiyo, laga tuuraa.
Cumar Cabdirashiid.
Sheekh Shariif uusan imaanin, Farmaajo uusan imaanin, qof kale uusan imaanin, Cosoble uusan imaanin. Cumar Cabdirashiid ayaa Gabra iyo Kenya maanta waxaa ka Cumar Xalweyste, ninkii la dhahay Cumar Xalweyste, in madaxweyne laga dhigo. War Soomaaliya, waxaa idin leeyahay arrintaas ka dhiidhiya. Waxaad arki doontiin maalinta Arbacada haddaan laga dhiidhino baarlamaanka Soomaaliya, taleefana aan loo wada dirin. Ani baaqaan jeedina.
Waa tahay, telefon baana soo galay, raalli ahaada. Dadkii Carab uu ka hadlayana qasqaadaya reer Garowga ahay. Siyaasadda la socdaa.
Siyaasad buu la socdaa, leefka ku jira, wuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay jooji Cumar Cabdirashiid ka hadlin. Cumar waa madaxweyne, waa nin jenaraal ah oo saaxiibkay ah oo reer Puntland ah. Jenaraale Cumar ma sheegaya, laakiin jenaraale waxaan ku leeyahay Cumar Cabdirashiid maslaxadda waddanka kuma jirto. Jenaraale mana joojinayo, waana ka digayaa. Waxaana sheegayaa haddii Cumar Cabdirashiid madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, qorshaha xiga waa in caasimadda laga raraa Muqdisho, caasimadda in laga raraa Muqdisho. Horena arrintaas Shariif Xasan nin la yidhaahdo wuxuu wacad uu ku maray berigii uu soo sharxay ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xidig. Hadda Cabdirashiid Xidig Hawiye ayuu la heshiiyey.
Si fiican.
Hadda ka horna dadku waa u sheegay, Hawiye ayuu la heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey in guddoomiyaha baarlamaanka ay u gaamingareeyaan Xidig si nin Daarooda uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Heshiiska Hawiyaha kaga baxay. Wuxuu yidhi waxaa kutaab Ilaahay aan ku maraa Etoobiya iyo Kenya iyo Hawiye meesha rabtiin aada soo kaashaday.
Si fiican.
Laakiin waxaan kutaab ku maraa nin Daarood ina madaxweyne aan ka dhigo. War hadda Daarood kale iyo nin kale hadduu keeni lahaa waxbay ahaan leedeen. Maanta in Shariif Xasan, Etoobiya, Kenya lisbaysto, Cumar Cabdirashiid aad noo keentaan oo calooshiisa. War qofka fiiri, war qofka waxaa la fiiriyaa shakhsiyadiisa. War ninkan waa ninka shila badda gatay. War waad ninkaa aragtay calooshiisa inta fiiri qofka mas-uulka.
Maya Carab, hadal waxaan kusoo koobaynaa.
Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu ka deeriyey, waxaa la u sheegay dadka, dadku waa Muslim Soomaalida 100%. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu ka deeriyey dadka caloosha waaweyn leh, caloosha waaweyn. Wallahi bilaa tala uu ka deeriyey ninkaan. War calooshiisa hadda Cumar calooshiisa qiimee. Hadda tan anaa calool weyn midda aan leeyahay ujeedaan Waa 10 jibaarkeeda intaasuu leegyahay. Nin calooshiisa qaadi kara maaha. Waa dhaawac ninkan, waa naafo ninkan, mentally uma fiyo. Qarax baa hadda kor ku dhacay, soo jooga Koonfurta Suudaan oo u shaqaynaya UN-ka, wuu shoogsan yahay. Nin maskaxiyan iyo mental ah, war nin maskaxiyan fiyo calooshiisa intaas lama ekaato. Nin maskaxiyan fiyo mas-uuliyadda iska calooshiisa lama ekaato.
Hal Hal tusaalaan kusoo daraynaa musharax madaxweyne, wadaadkii kitaabka
Sheekh Maxamed Yaasiin, ha, xafidullah, waa nin fiican.
Dastuurka meesha dhigay, waa musharax ugu fiicnaa aragtaan.
Weligiis. Laakiin adi hadda aragta umalaynaya xilliga Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariista, ee shirkii Imbakati kutaab buu saas u watay. War Soomaali inaysan rabin wanaag, Soomaali inaysan rabin baarlamaan aad lahayn, war nin ku leh oo wadaad Majeerteen Waxbaan ka sheegnay, war maan dooranno Soomaaliya Sheekh Maxamed Yaasiin.
Majeerteen u dhashay haddii Cumar Cabdisho ka fiican.
Hadda xilligii Cabdullahi Yuusuf buu isoo sharxay wadaadkaas Sheekh Maxamed Yaasiin aragteen waa tabliiq itixaad maasig waa tabliiq.
Hadaluu yidhi soo qaadan rabaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa saddex haween ah, marwooyinkiisa oo xaasaskiisa, Allah u dhowre. Waxaan dhalay ku dhawaad 20 caruur ah. 10 iyo dhowr ka mid ah waxay haystaan degree, bachelor, shahaadooyin caalami ah, waxbay barteen. Saddexdeyda xaas weligay mid kamid ah ma aan furin oo isma aan qaban xataa." Marka qofka inuu wax wanaajiye la rabo, marka hore waa in wanaagga isaga shaksiyan uu iska bilaabaa.
Wuxuu sidoo kale Sheekh Maxamed Yaasiin uu yidhi: haddii madaxtooyada Soomaaliya aan qabsado, Aniga Majeerteen baa ka dhashay, uu yidhi, qof Majeerteena madaxtooyada Soomaaliya laguma arkay, laakiin Cumar
qof qabiilkayga. Way ka shaqayn karaan, wax way qaban karaan.
Laakiin awoodda ma yeelanayo yidhi.
Majeerteenka
Maya, Cumar qofku waxaa xun inuu meesha ka dhigay meel qabyaaladeed.
Shaksigaa xun.
Cumar waa nin liita, Cumar waa nin liita. Madaxweynaha Puntland ayro macna waa ku fiican tahay madaxweynaha Puntland lagaa dhigo. Cabdiweli xitaa keena, Cabdiweli waa nin la qaban karo, waxaa kaniiniis iska cawo tag la dhihi karo. War adeeryaalo macaan, maanta Cumar Cabdirashiid Soomaaliya badbaadi u baahan tahay, maalin maalmaha kamid a ogaan doontaan. War Cumar Cabdirashiid a ku taageerin xildhibaane, xildhibaanow baaqan gaarsiiya xildhibaanadu. War Cumar Cabdirashiid maalinta Arbacada Ilaahay idinku dhaarshay baarlamaanow, Ilaahay idin untay ka baqa, Cumar Cabdirashiid madaxweynaha nagaga dhigana. War qof kale noo doorta, war qof kaloo Majeerteen ah keena, war qof kaloo Mariixaan ah keena, war qof Ogaadin ah keena, war qof Baciidyaan xataa keena, war qof un keena. Daarood allaadal, laakiin Cumar naga ilaaliya. War Cumar Cabdirashiid mas-uuliyadda waddankeena ma qaadi karo. Xaq baan u leenahay, muwaadin baan nahay, waan ka hadlaynaa. Cumar waa xal weyste, Cumar waa tuug, Cumar waa ninkii badda iibsaday, Cumar wuxuu wadaa fidno ka dhan ah Muqdisho. Cumar wuxuu rabaa in caasimadda laga raro Muqdisho. Waxaan ka qaylinayo aan u qaylinayo waxay tahay, Cumar Cabdirashiid hadduu madaxweyne noqdo, oo wallaahi badda Soomaaliyana waa la qaadanaya, dhulka Soomaaliyana waa la qaadanaya, dagaal baa bilaabanaya, waa la isdagaalaya.
Bad iyo beri,
Kadib bad iyo beri waa la wada qaadanayaa, qabiilada qaaraa la gumaadaya, caasimaddiiya Muqdisho laga rarayaa. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, adeerayaalo, waxaan idin leeyahay, Cumar Cabdirashiid waa tuug. Adeerayaalo, waxaad maqli doontiin Arbacada hadduusa Ilaahay diidin. Warkayga meel ku qora. Haddii maanta aan Cumar Cabdirashiid laga dhiidhinin Soomaaliya oo aan baarlamaanka la hadlina oo Majeerteen aan loo sheegin Cumar inuusan nin fiican ahayn oo Majeerteenka dhan aan la hadlin, ninkan xal weyste ah haddaan la hadlin, maalinta Arbacada waa madaxweyne. Madaxweyne waa Cumar. Xasan Sheekh maanta ninka kaamingareynaayo oo Xasan Sheekh kaamingareynayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallah waa Cumar. Cumar Cabdirashiidna Soomaaliya dan idinkuma jirto. Cumar waa ninka waddanka baabiiyey, Cumar waa ninka tuuga ahaa, Cumar waa ninkii badda gatay, Cumar waa ninka raba Muqdisho in caasimadda laga raro. Cumar Cabdirashiid waa ninka ka shaqaynaya qabiilada qaar, gaar ahaan Hawiyaha, in la gumaado. Cumar Cabdirashiid waa ninka ka shaqaynaya oo ka soo horjeeda Soomaalinimada. Cumar Cabdirashiid waxaa ku jiro naciib naceeb Soomaali weyn. Cumar Cabdirashiid waa bentiis, waa tuug, tuug gala jiran. Aabihiisa nin fiican, Allah u naxariista, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid, war waxaa idin leeyahay, Hartiyey, Kablalaxow, gaar ahaan jufada hoosoo Majeerteenow, Cusmaan Maxamuudow, boqortooyaa tihiin, boqortooyada Harti iyo boqortooyada Soomaali waa Cusmaan Maxamuude. War Cusmaan Maxamuudow, allihiin Allah hadduu yahay, Cumar Cabdirashiid ummadda ka qabta. Allihiin Allah hadduu yahay, Cumar Cabdirashiid maanta Etoobiya, Kenya wadaaye, Cumar naga qabta.
Etoobiya musharaxiinta 24-ta sideed ka mid ah waa reer Puntland ama beesha Majeerteen.
Waa Harti hadda, waa Harti.
Sideedaba waa isku hal juf. Baa iga arrimahaas iga
Hal nin oo Sagriye la yidhaha marka laga reebo oo Lelekasa waa Harti, laakiin naftigiisa laakiin Majeerteen maaha. Waa Harti.
Marka sidaas ku socdaa. Marka waxaa kaloo jira Waxaan rabaa inaan ku daro waxaan rabaa inaan ku daro Waxaan rabaa inaan ku daro arrimo kalena waa kusoo dari doonaa, commentiyada waa akhri doonaa.
Ilma Maxamuud Suleymaan. Waa Majeerteen, laakiin ilma Maxamuud Suleymaan.
Kolley aad bay u badan yihiin commentiyada, 2000 oo comment way ka badan yihiin wixii aan ka gaarnay ka akhrinaynaa. Waxaa jira musharaxiin
Ninkan odayga ah ay iyo maxay tiri?
Musharaxiin waxaa jira hadda uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble oo wareegyada kale labaad iyo saddexaad in usoo gudbaan ay suurtagal tahay, laakiin qorshahan hadda ee Cabdiweli Gaas iyo raggiisa ay dejiyeen waxay tahay Waxaan rabaa
Cabdiqaadir Cosoble. Cabdiqaadir Cosoble. Cabdiqaadir Cosoble, Cali Xaaji iyo Sheekh Maxamed Yaasiin iyo iska dhaaf nimankaas adiga.
Maya.
Niman lagu tuumo wadaad waay.
Maya, Maya.
Ma naqan karaan.
Ninkan oo hadda ka socda beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Warsangeli.
Harta Abgaal, Warsangeli, ha.
Cabdiqaadir Cosoble waxay leeyihiin sidaad wararku hordhacay soo baxay ay sheegayaan inay yidhahdaan waa nin aad qadiyadiisa ay u fog tahay.
Waa dimaa, berigu ku jiray, waa iska taariikh.
Marka la fiiriyo dhinaca,
Al-Itixaadkii, waa Itixaad, waa lagu wadi jiray waxaas.
Ururada diiniga waxay leeyihiin waa nin Waa nin aad u xirxiran, waa nin diidan horumarka Puntland.
Al-Itixaad, ha. Waa ictisaam hadda.
Marka ma wax lama wax lama wadaagayno haddii ay dhacdo.
Wax yar baa ku sheegay, Wax yar baa ku Cosoble okay, Xasan Sheekh iyo Shariif xataa maanta lama ogolo.
Haddii
Etoobiya iyo Kenya Xasan Sheekh way diideen.
Marka Cosoble sidaasa looga cara midda
Maantada la joogo shalay haddii la leeyahay Etoobiya Xasan bay u gambirinaysaa, oo wallaahi billahi waxaa idinku dhaarnaa maanta Etoobiya Xasan way diiday. Etoobiya Cumar qof aan ahayn ma rabto.
Carabow, midaan rabaa inaan dadku u sheego. Midda waxay tahay horta in la ogaada la rabaa, wareegga labaad waxa soo gudbaya 24-ka musharax. Wareegga labaad waxa u gudbayo waa afar musharax. Afarta musharax wax hadda uga cadcad waa shan musharaxa la leeyahay.
Shan, waa shan, waa Xasan.
Xasan oo kow ah.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid oo laba ah.
Sheekh Shariif.
Shariif oo saddex ah.
Farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo.
Cosoble iyo Farmaajo.
Cosoble.
Shantaas waa hadda, laakiin shantooda waxaa la rabaa wareegga labaad inay afar qof usoo baxdo. Afartaas qof wareegga labaad haddii tanaasul aanu dhicin oo laba ka mid ah aanu tanaasulin, wareegga labaad wareeg saddexaad loo gudbaya.
Laakiin Shariif Ukaadi, Shariif iyo Farmaajo iyo iska dhaaf, laakiin Shariif iyo Farmaajo iyo Cosoble way isku tanaasulayeen, laakiin ninka isku kala soono maanta kalsoonida qaboo la wado hadda waa Cumar Cabdirashiid. Hadda Cumar Cabdirashiid Etoobiya iyo Kenya wadaa 7 milyan kelima.
Lacag 7 milyan Kenya soo
Xildhibaanada waxaa jira, waxaa ogaanaysaa xildhibaanada maanta baarlamaanka jira 30% wax ka badan Etoobiya iskale, 30% wax ka badan ee Etoobiya ku leedahay. Maamul goboleedyada kasoo galay baarlamaankii hore waxay ku lahayd 275 xildhibaan, waxay ku lahaayeen Etoobiya 70 xildhibaan. Kenya baarlamaanka Soomaaliya hadda jira waxay ku leedahay xubnay ku leedahay. Xubnihii Kenya iyo Etoobiya ay ku lahayd oo isbahaystay, xubno kale oo qabiil ahaan Cumar ku taageerayo iyo qaar dhaqaalo la siiyo caadaqaatiyaal oo Hawiye iyo Dir iska leh waxay taageerayaan, iyo beesha shanaad waxay taageerayaan ninka la yidhaahdo Cumar.
Waa kusoo noqon doonaa Carab waa kusoo noqon doonaa.
Shariif Xasan wuxuu wataa Cumar Cabdirashiid. Hadda Gabro wuxuu wataa Cumar Cabdirashiid.
Carabow.
Hadda Kenya waxay wadataa Cumar.
Waa kusoo noqon doonaa. Kaambeeniro kalaa jiray, haba u badnaadaan been abuur iyo propagando, intaasoo xildhibaanaha haynaa in la yidhahdo lambaradaas xildhibaanaha qof kasta xildhibaanka. Hadda Farmaajo dadka qaar waxay leeyihiin taageero haystaa, shacbiyadu haystaa, inkastoo aan
Hadda kama hadlayo, Maxamed Bashiir, hadda arrintaas kama hadlayno, mar kalaan ka hadlaynaa, laakiin mawduucan waa mawduuc khuseeya ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Harti. Harti iyo Majeerteen waxaan leenahay, Harti iyo Majeerteen, adeeryaalow macaan, Majeerteenay, haddaad Cusmaan Maxamuudow, Cusmaan Maxamuud aan la hadlay aniga, Cusmaan Maxamuud waxaan leeyahay, war boqortooyatiin Cumar Cabdirashiid ummadda laga qabto. War Cumar dadkii baabiyey, war Cumar dadkii u dhacay, war Cumar dadkii u laayay, war Cumar badii uu katay, war Cumar berigii uu katay, war Cumar Cabdirashiid hadda Sheekh Shariif kasoo bilaab ilaa maanta khalad walba oo la geystay Cumar Cabdirashiid aa mas-uulka ah. Waxaa loo adeegsanaya shaatiga Cumar Cabdirashiid. Madaxweyne haddaa aragtaan Shariif iyo Xasanba, Cumar ra-isul wasaare soo ahaa. Madaxweyne waxba ma saxiix, waxba wuxuu leeyahay brotocoolka kore wax ka yahay, waxbuu fulfuliyaa, laakiin xukuumadda golaha wasiirada ayaa wax saxiixa. Warqad walba waad arkaysaan ra-isul wasaaraha saxiixa. Hadda Cumar Cabdirashiid haddaan idinka sheekeeyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka sheekeynaya, Cumar Cabdirashiid mas-uuliyad daradiis, Cusmaan Maxamuudow, war Majeerteenow, war Hartiyow, idhegeysta si fiican, i dhegeysta, xataa gablalax i dhegeysta. War Cumar qaladaadku sameeyey maxaa kamid ah ma taqaaniin? Oo wallaahina bay idiin sheegaynin, laba nin oo Habar Gidir u tagtay. Hadda laba nin oo Habar Gidir ah aada kor u tagtay, midna waa Ceer, midna waa Sacad. Wallahina bay idiin sheegaynin.
Reyaashii
Ha, wallahina bay idiin sheegaynin, labadii nin ee midna Sacad u ahaa, midna Ceer u ahaa, oo dad isku xigay, labadii nin wuxuu u magacaabay hal xil. Midkaana warqaduu siiyey oo xilkaas agaasimaha noocaas ah, midkaana wuxuu siiyey agaasimaha noocaas. Hadda labadii nin oo Sacad iyo Ceeraa madaxa isla galay. Marka Halka xilay wada sheeganayan Ayaa kadib odayaal Ceer iyo Sacad inay fadhiisteen, midka Sacad loo deysta.
Halka xilay wada sheeganaya. Magacaabay. Waa loo tanaasulay.
Aa loo tanaasulo, Ceerka ay u tanaasuleen.
Cumar Cabdirashiid waa nin dulmi heerkaas ka gaaray. Cumar Cabdirashiid waa nin dulmi heerkaas ka gaaray. Hadda laba nin oo Habargidir oo Ceer iyo Sacad kale ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nadartu bilcaynaan dheh, labada nin ani saaxiibaan nahay, magacyadooda inaan sheegaa diidanahay, oo wallaahi oo bilaahi, Cumar Cabdirashiid labada nina midna Ceer uu yahay, midna Sacad uu yahay, wuxuu warqad inuu u qoro, wuxuu yidhi: "Adiga agaasime hebelaa tahay, adigna waana hal agaasime, hal agaasime yaa agaasimaha waaxdaas, waaxda inaan sheegaa diidana, waa la fahma haddaan sheego, agaasimaha waaxdaasaa tahay," uu yidhi. Isla agaasimaha waaxdaasaa tahay, wuxuu yidhi ninka kale Ceer, Ceer ninka kale Ceer iyo ninka Sacad isla sheegteen xilki. Waa la wada fadhiistay odayaasha Ceer. Ninka Ceer waxay yidhahdeen: "Faataxan ku marinaa ninka in adeerkaa Sacadka, ninkaa Majeertan yuusan iskaa dirine, u tanaasul." Sidii ii sheeg loogu tanaasulay. Maxaad u malaynaysaa marka? Oo wallahi wuxuu isku dirayaa Murasado iyo Habargidir, wuxuu isku dirayaa Habargidir iyo Duduble, wuxuu isku dirayaa Abgaal iyo Shiiqaal, Gaal Jecel iyo Baadcadde, Jajeele uu isku dirayaa. Oo wallahi oo billahi oo tallahi, haddaan laga hortagin Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid waxa loo wato Etoobiya iyo Kenya maanta u wadato waa in Soomaalida isku diraa, waa in uu ka shaqeeyaa, waa in uu ka shaqeeyaa Soomaalida si laiskaga horkeeni lahaa. Cumar maanta Etoobiya iyo Kenya wadato. Cumar ma aha nin qofka waxaa fiiri, qofka waxaa la fiiriya, war qofkaan muxuu yahay, war annamiimu laa yadkhulu ljanna, annamiimu laa war ninkan waa isku diraa, wallahi qabiiladu isku diraya, waa caamil.
Commentiyadan fiirinaya Carab.
Waa caamil. Marka waxaa idin leeyahay ugu dambeyn baarlamaanka komantiyada usoo jeesanaya, laakiin ugu dambeyn baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, allihiin Allah hadduu yahay, Arbacadii yaa la maqlin Cumar Cabdirashiida madaxweynaha. Ugaaska Cadde cali u salaamaya, Ugaaska Cadde.
Xitaa codadoo helay.
Inuu codod helaya inaa og, war wareegga ugu dambe inuu maanaa inaa og, laakiin waxaad naga ilaalisaan baarlamaanow, idinkoo ilaalinaya sharafka ummadda Soomaaliyeed, idinkoo ilaalinaya badbaadada dalkeena, Idinkoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya, idinkoo ilaalinayo horumarka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay Cumar Cabdirashiid naga dhaafa, shaksi kaloo Majeertana madaxweyne ka dhiga xataa.
Badda iyo beriga.
Wabillahi tawfiq. Haddaad soo go-aastay Etoobiya iyo Kenya inaad qof Majeertana u ololeysaan, Cumar maayna qof kale keena.
Cali Xaaji.
War Cabdiweli Gaas waxaan leeyahay, war Cabdiweli Gaas, abtiyo macaan, meeshaada Puntlandtaa kuloon tahayo, meeshaada iska joogo, kliniga iska isticmaalo. Allah allah hadduu yahay ninkan anaga dawatid mee, xataa anigu Cali Xaaji u codeeyo, Maxamed Xaaji Maxamed Yaasiin oo kitaabka wato u codeeyo, xataa Faroola keen, laakiin Cumar ma qaadan karno. Cumar waa diyuus, Cumar waa xalweyste, Cumar waa ahkuliste, Cumar waa ninka Soomaaliya raba inuu iibsado. Cumar Cabdirashiid ma dhaxlin dhaxalkii aabihiis oo ninka caqliga badan ahaa iyo awoogiis hadda ka hor ilaa ka telinaya meesha la yidhaahdo halkii degada ku taalo Sacadka ay degi jireen, Hobyo.
Hobyo.
Hobyo ilaa Boosaaso, dhulkaas ilaa Cadaadu yimi. Boqortooyadiisa waa awoogiisa labaad, boqortooyadiisa waxay gaartay ilaa Hobyo, ilaa Cadaadu qabsaday. Marka waxaa idin leeyahay nin Cusmaan Maxamuud oo dad sharaf laatiin iyo karaamo leh ee Cumar Cabdirashiid maanta ma gadmayo. Cumar waa tuug. Cumar baddi Soomaaliya waa ninka saxiixay. Cumar Cabdirashiid haddaad Hawiye la diriraysaan oo aad rabtaan inaad madaxweynenimada aad qaadataan, qof kale keena. Shalay Xasana madaxweyne maanta ah, shalay waxaa ahaa Sheekh Shariif, labada nin waa Hawiye. Okay, Hawiye khalaas, dhib ma laha. Awalka hore ma dhoweyn nin la yidhaha Daacaliso hadda kahor wuxuu yidhi waxaa la wadaa dub Imaaraadka ee wadaa, no more Abgaal, Abgaal lama rabo. Sheekadii marka hore waxaa la yidhi Imaaraadka wixii way ka baxday, ee hadda sheekada Imaaraadka ee waday waxaabaa soo galay Etoobiya iyo Kenya. No more Abgaal mehe, no more Hawiye. Hawiye madaxweyne Soomaaliya ma laha, khalaas. Laakiin dhib ma laha, waa caadi in Daarad madaxweyne ay noqdaan, laakiin Cumar Cabdirashiid no. Cumar hadduu yimaado fitnaa timid. Cumar hadduu yimaado Soomaaliya waa u dhamaatay. Cumar Cabdirashiid oo wallaahi oo bilaahi oo tala hadduu madaxweyne noqdo, waa lagu kala tegaa meesha.
Dowlad ma jirto, qarannimo ma jirto.
Ma jirto.
Noqonaysaa.
Marka laakiin lama diidano in ii sheeg qof Majeerteena madaxweyne. Majeerteen waa gob, Harti waa gob, Daarood waa gob. Aniga weligee lagama yaabo inaan horta qabiil waxaan ka sheego, weligii allehe inaan qabiil wax ka sheego lagama yaabo, laakiin qabiil waa ammaanaya, xaq baan u leeyahay in Hawiye aan ammaano. Runaan idiin sheegaya, waa ammaani karaa. Nabi Maxamed sal alay wasalam 100 marna waa idiin sheegay, wuxuu ka dhashay qabiil la yidhahdo Quraysh, litacaarafu waay, dhib ma laha. Laakiin Majeerteen waa gob. Caawa Majeerteen waa ammaanaya, laakiin Cumar Cabdirashiid ma ammaanayo, waa qaa'in. Cumar Cabdirashiid waa tuug. Ninkaad usoo xulateen in musharax madaxweyne uu idiin noqdo, ninkaad usoo xulateen in musharax madaxweyne uu idiin noqdo, waa nin tuuga, waa nin Soomaalinimada aan u danaynaynin, waa nin ka shaqaynaayo dhibaatada Soomaaliya, waa nin ka shaqaynayo burburinta waddankeena. Marka sidaas aawadeeda waa inaad iska ilaalisaan Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid wax dan ah dalka uma hayo Majeerteen. Marka waxaan leeyahay, waan u jeedinayaa walaalayaal, Cumar Cabdirashiid naga dhaafa, qof kala keena, qof kaloo Soomaalinimada ay ku weyn tahay keena. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya maalinta Arbacada ah yaan la maqlin qof Cumar Cabdirashiida madaxweyne ah allihiin Allah hadduu yahay yaan la maqlin. Cumar Cabdirashiid waa qaa'id. Haye.
Sida akrinina Carabow waa tahay xalwo cun balaaye ku qaadi waa tahay wixii habaara kulli geli mayno wixii laakiin iska
Laakiin dadkoo dhan, Maxamed Shiiro, hadda komantiyada dadkoo dhan, ninka Cabduuli Galmudug wuxuu leeyahay Cabduuli Galmudug ma aqaan Cumar Cabdirashiid degan waa nin ahlu sunnada aad ugu ololaya, saaxiibkay ah.
Ahlu Sunna, Ahlu Sunna.
Laakiin dadkoo dhan way ogyihiin maanta Cumar, wallaahi billahi taala, xataa qof arti ah oo Majeerteen ah inuusan ku taageerinin qabiil. Marka waxaan leeyahay fadlan videoga sii share gareeya. Cumar Cabdirashiid Ilaahay waxaan ka baryay inuusan Soomaaliya madaxweyne ka dhigin. Ilaahay waxaan ka baryay.
Sidaas kusoo koobaynaa inta.
Komantiyada Maxamed Bashiir qof walba wixii isku soo qaar baa kulahay hooyadaa was qaar baa kulahay hooyadaa sugi. Marka waxa maaha lama fiiriyo, laakiin qofka ka hadlaya waxa wanaagsan commentigiisa in la aqriyo buu xaq u leeyahay.
Nin baa soo qoray hadda magaciisu waa i dhaafay, Ethiopia.
Ninkan Cabdimaalik wuxuu yidhi guusha waa Cumar. Ninkan Cabdimaalik la yidhahdo waa saaxiibkay, waa nin harti oo aan isnaqaan, waa nin Majeerteena.
Waa nin fiican.
Saaxiibkay waa nin fiican, laakiin qadiyadda aad bay ugu weyn tahay nin Majeerteenka ammaantooda.
Tuur yar wuxuu haliyey Carab iyo Maxamed Bashiir isbedel nadeeqa Allaha.
Waxaan ku leeyahay 8 bish insha Allahu tacaala isbedel khayr qaba insha Allahu taala isbedel baan rajeynayna.
Axmed Shariif.
Codka waa saaxiibkay, waa wariye sare Axmed Shariif Cadka.
Salaan gobeed wariyaasha asxaabteyda ah Maxamed Bashiir iyo Maxamed Carab waa tahay, inkastoo fikir uusan sii raacin.
Halwo gacanta ka Okaada ii soo celi Cabdimaaliga raba.
Abka bojo.
Cabdimaaliga oo halgamaa wuxuu yidhi xaq baan u leeyahay inaan taageero. Xaq baad u leedahay inaad harti taageertid, xaq baad u leedahay inaad Majeerteen taageertid, xaq baad u leedahay inaad Daarood aad taageertid, waa ka dhalatay. Cabdimaalig waxaan ku leeyahay niyo hoosha wad, waana kugu ogaa ninka Cabdimaaliga ha lagu yaaco, waa aad buu u taageeraa tolkiis Cumar Cabdirashiid.
Laakiin Cumar Cabdirashiid oo kale taageero.
Laakiin Cumar Cabdirashiid, Cabdimaalig waxaa ogaanaysaa Cumar Cabdirashiid wuu kaa dhashay, laakiin waa tuug badda iibsaday, berigii iibsaday, xalweysta ah, raba waddanka inuu baabi'iyo. Cabdirasaaq muxuu yidhi Cumar badda inuu
Badda inuu gatuu rabaa.
Waa arrintaa ka soo hadalna, waa xaqiiq oo wallaahi.
Marka hadda dowladaha Kenya hadda culays ugu badnaa dhinaca badda ka haystaa.
Cumar
Madaxdeedii fashil xoog leh bay dareemeen, hay-adaheedii garsoorka ee fashil dhaqaalo badan waa uu ka baxay. Sii joogista Xasan waxay khatar ku tahay dowlado waaweynaa jirto.
Xasan Abu bixi Xasan culays waa isbedel Soomaaliya, isbedel dhib maaha, Soomaaliya mar walba isbedeshaa, laakiin Cumar maanta Soomaaliya Cumar oo maanta madaxweyne noqdaa ama ra-iisul wasaare kusoo noqdaa Ama ra-iisul wasaare Cumar hadduu xataa kaalinta labaad galo oo qof kale madaxweynenimada kusoo baxo oo kaalinta labaad Cumar uu galo, Cumar waa ra-iisul wasaare.
Joogistiisa marka Cumar joogistiisa Joogistiisa waxay dan ugu jirtaa Kenya.
Cumar haddii ra-iisul wasaare uu noqdana baddii Soomaaliya dib baa loo weli dacwadda badda way socotaa.
Miisaan uu leeyahay
Waxaa hadda go-aan maxkamadda ay gaarto oo keliya.
Guul hordhaca, guul hordhaca Soomaaliya Dacwadda la geli karo.
Guusha hordhaca maxay tahay? Guusha Soomaalida ma fahansano dacwad in la geli karo. Dacwadii la gelaa maxkamadda berita waxay leedahay marka dambe waa laga heshiiyey, baddii Kenya la siiyey. Madaxweyne Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa saxiixay. Marka Cumar waa ninka loo sahaalinaya Arbacada inuu noqdo madaxweyne. Kenya, Ethiopia, wadda Soomaaliya ka foojignaada idin leeyahay. Dhammaantiin asxaabta waxaan idiin rajaynayaa khayr insha Allahu tacala. Ilaahay dembigeen
Commentina waa ka gaari weyne Carab. Marka waxaan rabnaa ducadii sugootintaha.
Ilaahay dembigeen iyo dembiga waalidka Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa cumrigeena inuu dheereeyo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan ku weydiisanay gaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu rabbi raxmaan maalin walba dunuub baan galnaa, Ilaahu dunuubta naga cafi ya Allah, ya Allah, ya arxam الراحمين. الله لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور. Ilaahu 99-ka magac ayaa leedahay ee wanaagsan. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahu rabbi raxmaan dembigani kii waalidkeen dhaaf. Ilaahu dhammaanteenba jannatul firdaws ala Ilaahu nagu kulmi. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan ku weydiisanay oo aan ku weydiisanaa Ilaahu rabbi raxmaan gabdhaha Soomaaliyeed aan guurka weli la guursanay, Ilaahu rabbi raxmaanow, Ilaahu rag fiican oo guursaday Ilaahu sii. Kuwa garoobyada Ilaahu rag fiican oo guursaday Ilaahu sii. Ilaahu rabbi raxmaan wiilasha Soomaaliyeed Ilaahu rabbi raxmaan gabdho fiican sii oo weli aan guursan. Ilaahu inta owlaad u baahan Ilaahu owlaad sii. Ilaahu qulubta shacabka Soomaaliya Ilaahu isku keen. Ilaahayo rabbi raxmaan waxaan kaa biranay Soomaaliya dowlad caadila Ilaahu ka dhali. Ilaahu rabbi raxmaan Soomaaliya dowlad caadila Ilaahu ka dhali. Ilaahu Soomaaliya dowlad caadila Ilaahu ka dhali. Ilaahu inta xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaado, caafimaad ugu bedel ya Allah ya arxam arraaximiin. Ilaahu qof walbo xanuunsan oo Soomaali ah Ilaahu xanuunka ka dulqaado, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu adaa ducada aqbala, addoon kale iyo qof kale iyo waxa lagu weydiistay. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahu waxaan ku weydiisanay kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu naga cafi dunuubta maalin walba aan galno. Ilaahu naga cafi. Ilaahu adaa ducada aqbala, Ilaahu naga cafi. Ilaahu gargaarkaaga nasri Ilaahu noo fur. Ilaahu addoomadan aamiin dhaha Ilaahu u gargaar ya Allah. Ilaahu noo wada naxariisa ya Allah. Ilaahu Soomaaliya o dhanna guuley. Ilaahu 8-da bisha adaa og qofka, adaa og qofka muwaadinka ah, adaa og qofka aan tuugga ahayn, adaa og Ilaahu qofka daacadda ah.
Adaa og qofka wanaagsan ee 8da bisha. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaan kaa baranay hogaamiye fiican Soomaaliya ilaahu sii, ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaan, adaa u jeeda oo quluubta bilaadanka daalacda. Ilaahayo rabbi raxmaan, 8da bisha qof daacad ah oo wadani ah adigaa og, qof kale waxba ma ogaan karo. Dadka dhan been iyo huhaaya wadaan, ya Allah. Ilaahu laakiin adiga waa og tahay qofka muwaadinka ee soomaalinimada ay ka go'an tahay oo aan qabiilka garanaynin oo qarannimada ay la weyn tahay oo aan dhaqaalaha ummadda dhacaynin oo ummadda u siman tahay. Ilaahu adaa og oo Soomaaliya hogaamin kara oo Etoobiya iyo Kenya iyo waddamo kale adduunka ah aan ku xirnay. Ilaahu qofkaas soo saar. Ilaahu rabbi raxmaanow, ducadayna ajiib, adaa ajiibin kara, ya Allah. Ilaahu rabbi raxmaanow, aniga waxba ma ogi, Cabdimaaligo daawanayana waxba ma oga, qof kalena waxba, Maxamed Bashiirna waxba ma oga, Jamaadna waxba ma oga. Kulli intiina idaawanaysa hadda leefka ku jirta, qof anaga naga mid oo og qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Soomaaliya hogaamin kara ee daacadda ku dhaqi kara, Ilaahu adaa garanayo, ya Rabbi, adaa garanayo, adaa garanayo, Ilaahu adaa garanayo. Akharuhum hum alfaasiquun, akharuhum. Ilaahu rabbi raxmaan, dadka badankooda wax xunay isku raacaan. Ilaahu laakiin adiga waa og tahay qofka Soomaaliya u fiican. Ilaahu 8da bisha Ilaahu naga farxiya, Allah. Ilaahu hogaamiye fiican oo loo la jeclaado oo Soomaaliya ee jeclaato, Ilaahu subxaana, Ilaahu adaan kaa barin, Ilaahu keen qof la jeclaado, ya Rabbi. Ilaahu adaa xaq soora ah, adaana mulkaya bixiya, agtaadana wuu ka qoran yahay qofka madaxweynaha ahe, ya Allah. Qof fiican Ilaahu ka dhig. Ilaahu diinta aad soo dejisay qof nagu hogaamiyo diinta, qofka hadduu mar ka dambeeyo kitaabka Allah ee uu soo dejiya, hadduu mar ka dambeeyo qofka daacadnimu nagu hogaaminayo, Ilaahu rabbi raxmaano hadeey oo qofkaas Ilaahu rabbi raxmaano qof wanaagsan ka dhig. Ilaahu qof wanaagsanna noo soo xul 8da bisha. Qofka aas leedahay qofkaana wanaagsan, kanaa ku fiican madaxweynenimada, Ilaahuna siiya, Allah.
Ilahay amiin. Dowladaha
4 sano, 4 sano, 4 sano Kenya, Etoobiya Ilahu dhul kala jar. Ilaahu rabbi raxmaan, Kenya, Etoobiya, Ilaahu Soomaaliya awoodeeda soo naqato Ilaahu tus. Ilaahu rabbi raxmaan, waxaan ku weydiisanaynaa waxa caawa muraadka aan leenahay oo keliya waxay tahay, ya Allah, 8da bisha doorasha Soomaaliya ka dhacaysa waad og tahay, ya Allah. Anaga kuma sheegin, adaxta waa og tahay Soomaaliya 8da bisha waxa ka dhacaya
Ma arbacada, ma yowm arbaca.
Ilaahu waa og tahay, adaa og 8da bisha waxa dhici doona, ya Allah. Ilaahu qof fiican qofkaas aan noo soo dortay adaa hadeyn kara. Ilaahu qof fiican ka dhig qofkaas, Ilaahu qof fiican ka dhig, ya Allah. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad faatixa aada akhrisaan. Qof walboo Soomaali ah oo anaga naga mid ah faatixa uu akhriyo, qofka Ilaahay 8da bisha uu noo soo dooro inuu noqdo qof fiican oo wanaagsan inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya. Ilaahay asigaa og, ogaaw, adiga waxba ma ogaan kartid, qofka quluubtiis kuma jirtid, laakiin Allah subxaana wa tacaala ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino, faatixadana aan maranno in qofkaas uu Ilaahay ka dhigo qof fiican oo daacad ah, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, musuq maasuqana ka fog, qabyaaladna aan garanayn. Haddii qofka madaxweynaha noqdo uusan qabyaaladista naqanin, dhammaanteen qabiilka waa iska laafina. Anoo qabiil ka hadlaya dambana ima maqlaysaan, laakiin Soomaaliya intay qabyaalada ka jirto waa laga hadlaya, waana isku dilaya, waana soconaysaa. Marka Ilahay waxaan leeyahay, Ilah carab soo hadiyey buu tiri gabar Asma la yidhaahdo. Asmo, Ilaahay subxana wa tacala anigu uu hadiyey, adina Ilahay kusoo hanuuniyo. Labadeennaba Ilaahay ana hadeeyey, Ilahay hanuunkiisu fiican yahay. Allah yahdiig. Qofka markuu yidhahdo aniga waa kaa cilmi badanahay, diintana waa kaa badanahay, qofka markuu yidhahdo Inglis, markuu yidhahdo alxamdu lilah ayuu leeyahay qofka. Kadib wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal alay waslam, qofka kale la fadhiya Maxamed Bashir oo kale wuxuu leeyahay yarxamaka Allah. Markaas anigana waxaan ku leeyahay yahdiikum Allah. Marka waa ii ducaysay, adigana Ilahay ay kusoo hadeeyo, anigana Ilahay ay soo hadeeyo. Ilahay dhammaanteen ana hanuuniyo, hanuunka saxda xaqan Ilahay nagu dilo. Labadina waxaa laga yaabaa inaan wax isku haysanno. Adeed waa ku arkay sawir, waxaa laga yaabaa Farmaajo kuu saarnaa, boontiyaa soo dhigtay. Adiga Farmaajo si aa u aragtaa, kuwo badan oo Soomaaliya Farmaajo si aa u arkaan, anigana si aa u arkaa. Marka hadda inaan mawduucaas ka hadla ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa Ilaah baa og Farmaajo wuxuu yahay, anigana waxaan ahay Ilaah subxaana wa tacaala og. Marka aan ugu dambaabin qofka adiga waxa laga yaabaa sawirka Farmaajo kuu saarnaa, wax hadda ay leedahay Ilahay kusoo hadeeyey, Farmaajada Ilahay soo hadeeyo, anigana Ilaahay soo hadeeyo, dhammaan Adigana Ilahay kusoo hanuuniyo.
Adigana Ilaahay kusoo hadeeyo.
Qof walba hanuunku u baahan yahay. Marka iska dhaaf qof jaceylka. Anigii Farmaajo Allah subxana wa tacala uu kala ogyahay waxaan nahay. Marka adiga salaada Ilaahay ku dadaal, Ilaahay bari, Ilaahay caabud. Maalinta aakhira la aado, wallahi billahi talaa us Farmaajo ku difaacaynin, Farmaajo isku difaacin. Waxaa ka baqaya adoo dhimanaya laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhe marka lu yihahdo inaad Farmaajo Farmaajo tirahdid.
Allah subxaana wa tacaala ka baq. Ilaahay, gabar baa tahay, asturnaaw. Ilaahay subxaana wa tacala adigana Ilahay kusoo hadeeyo, musharaxiinta dhanna Ilaahay soo hadeeyo. Farmaajona hadduu fiican yahay Soomaaliya, hadduu Farmaajo caawa waxaan ka baryey, haddii Farmaajo nin fiican uu yahay, quluubtiisa Ilaaha og. Hadda kore buug uu qoro Maraykanka uu diyaariyo, qabiilo wax uu ka sheegaa jirta, dad badanna way jecel yihiin. Laakiin hadduu qof fiican yahay, Ilahay waxaan ka baryey inuu madaxweyne ka dhigo. Haddii qof xun yahayna, Ilahay inuusan madaxweyne ka dhigin. Quluubta qofka adiga ma ogaan karta, anigana ma ogaan kari, laakiin Ilaaha og. Ilaahay waxaan ka baryey hadduu Farmaajo qof daacad u yahay Soomaaliya uu yahay, oo hogaamiye Soomaaliya uu qabyaaladiista uusan ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran uu yahay, Ilahay subxana wa tacala madaxweynaha ka dhiga Farmaajo. War aamiin dhaha haddaad Farmaajo taageersantihiin.
Hadduusan ahayna?
Hadduusan ahaynna Ilaahay kama dhigo. Warkaas ma cad yahay?
Lacagtiisa ha
Adiga ma ogid, anigana ma ogi, laakiin Allah subxaana wa tacaala og. Qof baa uu yidhi Farmaajo naaba kufsan, hadda waxaas kama hadlaya, laakiin dad baa Farmaajo jeclo, Farmaajo ku waashay. Laakiin haddii Farmaajo uu fiican iska hadduu fiican yahay, war Allah subxana wa tacala soona ma jeedo. Hadduu fiican yahay Farmaajo, nin fiican uu yahay, yaa xukunka bixiya? Ma adigaa bixiya?
Allah.
Macnaha bixiya? Ma qof kalaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala xukunka bixiya. Haddii Farmaajo nin fiican uu yahay oo adiga uu kula fiican yahay, Ilaah baa quluubtiis ogey. Bal aamiin dha. Hadduu fiican yahay, Ilahay madaxweynaha ka dhigo. Hadduusan fiicnaan oo nin qaa'ina uu yahay oo tuug uu yahayna, Ilahay madaxweyne kama dhigo. Haddii Soomaaliya kheyr ay ugu jirto, mid kheyr qaba uu yahay Farmaajo, Ilahay madaxweynaha ka dhigo. Hadduusan ahaynna, lacagtiisa iyo balaankiisa gubato, Maraykankiisna ku noqdo. Ilahay subxana wa tacala intaasaan ka baryay. Idinkana waa idin salaamayaa. Waqtiga idin wacnaado. Fadlan videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, Ilahay aan ka baryaynaa madaxweyne kheyr qabo. Cabdimaalik wuxuu soo yidhi madaxweyne kheyr qabo. Marka insha Allahu tacaala mid kheyr qaba Soomaaliya Ilahay ha keeno, asaa og. Ilahay subxaana wa tacaala mid kheyr qaba ayaan rajaynaynaa, waxa ugu fiican.
Abka Boojo oo Uganda jooga wuxuu leeyahay.
Ha, Abka Bojo saaxiibkay.
Ha, waxa uu leeyahay.
Soo celi Abka Bojo.
Anna waa in adeerkii.
Ha, Farmaajo.
Leeyahay Farmaajo hore ma rabno.
Ma taas ma may Allah subxaana wa tacaala baa og wuxuu yahay, laakiin bal haddii kheyr uu yahay, aniga waxaa aaminsanahay waxyaalo kale, laakiin hadduu kheyr yahay Soomaalida sida dadku
Jamaal Jesto waxay leedahay Farmaajo I love you, waa dumaashigii.
Ha, waa gabar mursadu qabaa, waa fiican yahay, bal waa yahay, kheyr baa idin Dumaashinimo ku taageerta.
Dumaashinimo ku taageerta.
Marka waxaa idin leeyahay akhyaari, waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.
Cabdifitax Jalsi oo inuu Sweden joogo.
Farmaajo iyo mawduuciisa habeen dambe ka hadlaya.
Waxa uu leeyahay, Hadduu fiican yahay xitaa Ilaahay kama dhigo.
Ha, habeen dambe ayaan ka hadlay. Maya, hadduu fiican yahay, qof fiican warma Allah subxaana wa tacaala ogorta horta Allah subxana wa tacaala soo kuma kala sonoodiin. Ilaahay ku untay cashur iska waxaan kala dadka warkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa og qofka fiican iyo qofka xun. War hadduu qof fiican yahay, Ilaahay ka dhigo. Hadduu qof xun yahayna, Ilahay Soomaaliya madaxweyne kama dhigo.
Cabdiweli Wuxuu leeyahay waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maraykankiisa aado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu kheyr ku jiro, qof fiican uu yahay, Ilahay madaxweynaha ka dhigo.
Ilaahay
Hadduu qof xun yahayna oo waxa laga sheegaya inay run tahayna, Ilahay kama dhigo.
Ugaaska cadda ka
Farmaajo hadhaco waa ujeedaa, iska dhaaf, anugu mashquulin. Farmaajo hadhaco yidhi ugaaska waa ugaaska, ugaaskeena dhan waa ugaaska cadde, Ugaaska Belgium waaye.
Ugaaska Gaal Jecel.
Ugaas waa soo kooba. Marka Farmaajo habeen kala ka hadlaya, waxaa lagu eedanaya hadduu Allah awood la, laakiin waxaan ka hadlaynaa doorashada kadib. Laakiin doorashadii haddana soo hayso, habeen dambe naga xigto. War Soomaaliya Ilaahay waxaan ka barino mid kheyr qabta.
Wixii soo kordho, wixii soo kordho isbedelada siyaasadeed.
Habeen dambe ay noo tahay hadduu Ilaahay idmo oo aan is update garina. Laakiin maanta ogaada, qofka madaxweynaha loo wado waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaad ku farxi leedna ku farax, haddaad ka naxi leedna ka nax. Laakiin ogaaw, aniga fikirkayga xura u ah, aniga Cumar Cabdirashiid Etoobiya iyo Kenya wadata waxaan u arkaa inuu yahay qaa'id, waxaan u arkaa waxaan u arkaa inuu yahay nin xalwo cun ah, waxaan u arkaa inuu tuug yahay, waxaan u arkaa inuu dadka boobo, waxaan u arkaa inuu gabdhaha ku dheelo, waxaan u arkaa 24 sac inuu macsi ku jiro.
Asma Aragsan waxay
Waxaan u arkaa Cumar Cabdirashiid xalwada mooyaane inuusan wax kale ka adkeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiinba farashkiin afuro, khayr baa idin rajinaya asxaabay. Fadlan videoga sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay aniga saaxiibkiin Maxamed Bashiir ba xilli dambe weeyaan, waa waqti dambe Yurub iyo Soomaaliya, Maraykanka laga sugiya, Soomaaliya waa weli waqti dambe.
Wuxuu leeyahay leefkan lama dhimo Cabdifatax Jalsi adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inaan
Abtax Jalsi waa saaxiibkii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa geesi, waa kasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur awaaba sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdina Galmudug waa kasoo hadlay. Qof walba wuxuu taageeraya in adeer calay ninka qaraabadiisa.
Adeerkiisa.
In adeerkiisa. Anigana yaa taageera?
Anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa abtigii.
Aniga laakiin Cabdiraxmaan Bashiir waa abdigiis.
Waa taageersanahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersan. Qof walba wuxuu taageersan yahay qofka qaraabada yihiin.
Abka Boojan wuxuu taageersan yahay adeerkiis Cabdinaasir Ditoorka.
Oo Sacad ah.
Oo Sacad ah.
Oo reer Jalaf ah.
Reer Jalaf ah.
Hadda anigana Jamaad Jeesta taageersan ah.
Farmaajo.
Waa ujeedaa, aniga Farmaajo maaha, aniga Farmaajo ma taageersan, aniga Jamaad Jeesta taageersan.
Qofkay taageersan tahay.
Ayadaa taageersan. War Jibriil ma Jamaadaa taageersan. Hadda Jibriil iyo Dr Xabeeb, Dr Xabeeb waa taageersan. Aaw adoo wareysanaa ujeeda dictoorka Dr Xabeeb wuxuu yidhi Iska Dr Xabeeb wuxuu yidhi Facebooka hala iska ilaaliyo.
Madaxweynuhu sadeeyay.
Facebooka wuu dhibaato badan yahay. Facebooka cudurka dhimarka ee waalida laga helaa, Dr Xabiib baa sheegay, waa aragteen.
Waan ka hadli doonaa.
Dabacasar iyo kuwo badan oo iska waashay. Marka waxaa idin leeyahay, iyo odayga Qaqaan saaxiibka Axmed Bashiir saaxiibihiin, Qaqaan aad saaxiiba u yihiin. Marka waxaa idin leeyahay, Facebooka badan iyo chattingka iyo shukaansiga iyo waxaa ku dhex wadaana joojiya. Kolley waxaaba isleeyahay, hadduu Cumar Cabdirashiid soo bixin oo qof kaloo nadiif soo baxo, 8-da bish wixii ka dambeeyo dagaalka Facebook wuu iska dhammaan doonaa. Haddii laakiin Cumar Cabdirashiid uu yimaado, kuwa badan Facebook way ku dhex waalan doonaan. Hadda kuwa badan yaa aniga waxaa ogahay heerka qabyaaladda ay gaarsiisan tahay, moogtihiin. Kuwa badan Facebooka ee ku dhex waalan doonaan. Ee Soomaaliya waxaan idin leeyahay inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, nagu kala wada xal weystana. Waxaan leeyahay, meel xun ka bax, meel xun ka bax.
iyo kuwa Lamidka Ethiopia Kenya ay wadato.
kuwa lamidka War xal weyste waa ra-iisul wasaarihii badda saxiixay, hadda bixiyey. Tiyaalo macaan, runta isku sheega, aabihiis Allah naxariis, nin fiic buu ahaa. Marka waxaa idin leeyahay, kheyre, waqtiga idin wacnaado. Hadal badan, hadal badan haan buuxshaa layidhi. Fadlan videoga sii share gareeya. Cumar Cabdirashiid hamigiisa aan laga hortago. Ilaahay idinku dhaarishay, Cumar Cabdirashiid Soomaaliyana dan umaaha, Puntlandna dan umaaha, Gablalaxna dan umaaha, Hartina dan umaaha, Majeerteenna dan umaaha, Cusmaan Maxamuudna dan uma ahee. Cumar Cabdirashiid Soomaaliya ka hortaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu. Bye bye.
Bye bye. Waqtigaa idin wacnaad, insha Allah, khayr badan iyo caafimaad.